Hey, waa idin salaamay kulligiin, soo dhawaada. Ayaa Xasan Qaasin waaye. Waxaan rabaa inaan codod idin dhegeysiiyo.
Waiting for pairing.
Okay, cododkaasoo ka yimiday oday shalay toole, maxaan ku yidhaahdaa, asaga iyo gabadhiisaba ka baxay qabiilkii ay ahaayeen, doortay qabiil kale, haddana kusoo noqday qabiilkoodii. Bal u kaadiya waxa ay dhaheen iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo warxedhe hana soo wicina dee. Hold on a second, waan soo xirayaa, Bluetoothkan ku xirayaa dee.
Paired.
Okay, is already connected. Please ha isoo wicin. Okay, waxaan rabaa kulligiin waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa inaan qaato janiskanati aan idinkula hadlayo. Waxaa la iisoo diray codod aad u yaab badan oo maxaan ku idhaahdaa aan anigaba la yaabay. Maxay ahayd talo qolo sanadkii. Hey Zamzam Dayaxa, kulli waa idin wada salaamay. Zamzam Dayax, please Messengerka iga soo wac, waan kusoo qabanayaa. Abaay macaanto, and I love you so much. Nicim Brink, I love you so much. Okay, wadnahayga saddexaan u qaybiyey, laba qayb Zamzam iyo Nicimaan kala siiyey, qaybta kalena anaa haysto. Wax kaleeto is haystaab iska yarbadee nagu kala wada. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, oday oo waxaa jiray iyo gabadhiisa ayaan horeeto soo qaatay qabiilka la dhaho Gurgaarte, which is maba soo galaba dee, meel uu adduunka ka qoran yahay ma jirto, meel uu ka register garaysan yahay ma jirto. Inta soo qaatay Hawiyu ka lumay dhahay, na soo galayaa jiray. Bal maanta waxay ka dhaheen dadkii na soo galay 2020gii ee aad noo keenteen Hawiyow. Weliba Hawiyaha dhan ma aha, waa qolada la dhaho Habargidir. Nacalad baa idinku taalo. Okay, midgaan indhacadaatiin tuugo ah. Waxa aad shalay noo keenteen, bal maanta waxay ka dhaheen, bal fiiri. Is almost a year, waa naga tala baxeen no. Iyo qolada ay rabaan inay noo adeegsadaan. Waxaasoo dhan waxaan ka dhahayaa after codkan aad dhegaysataan. Okay, codka dhegaysta marka hore.
Oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa.
Ah, Messengerka waa inaan ka tuuro marka hore. Hold on a second. Okay, odagii midgaanka ahaa ayaa hadlooya dee, xabad la iska qaadi ma. Samsam, WhatsAppka iga soo wac macaanto. You have to inaa ka hadashid arrintaanayti. Okay, hold on a second.
Isaaq oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa, Isaaq oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa, dad badan baan u yeedhayaa. Waxaanu deelaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta unii daayo, meel baanu saarna. Hawiyaha jeedisaanba meel baanu saarna, inaanan ahayn baanu meel saaraynaa, inantayduna ayaan ahayn. May baanti iyadaana keentay waxaan wixii qof walba bidaatiisa hatu noqdo, qof walba bidaatiisa hatu noqdo, qof kasta bidaatiisa buu noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Okay, saa maqlaysaan, waa yalow yalow aabbaheed. Waxa uu leeyahay qof walbeeta midgaankiisii ha ku noqdo. Waxa uu leeyahay waxay tahay, maxaan ku yidhaahdaa, Isaaqoo dhan aan u yeerayaa, waxa aan kusoo dirayaa uu leeyahay Hawiye. Marka Isaaqoo, ma midgaantaad u shaqaysaan? Warniyahow, qoladii reeshe Isxaaq ee aan walaalaha ahayn ayaaba midga noqdayba dee. Warniyahow dee, see wax u jiraan? War Isaaqow, maxaad u shaqaysaan odagan midgaha ah? Because ma dhibaana midga ma aho, annagaa wadano. Reer Koonfur haddaan nahay waa guursanaa dad waxbartay oo Soomaaliya cilmi leh, wax nagu soo kordhiyo, kuwoodan cilmiga lahayna farshaxankooda nagu soo kordhiyo waaye. Ma fahantay?
Oo annaga waan ixtiraamnaa, oo maxaan ku irahdaa, sida annaga isu qiimeynaa iyagana u qiimeynaa. But midgahanayti waqooyi, okay, ee odagan yalow yalow ka mid yahay, maxay tahayna oo Isaaqa idinku soo diraynaa leh? War bal dee sa fiican u dhagaysto, mahawiya idinku soo dirayaa? War ceebaa dhacday, bal u kaadiya. Anaa shidaayo noo codka nacna maba qoraba de, u kaadi, anaa shidaaye. Okay, dhagayse marka haddaan kuu shidaayaaye.
Isaaq oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa, dad badan baan u yeedhayaa. Waxaanu delaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta unii daayo, meel baanu saarnaa. Hawiyaha sheegaysaanba meel baanu saarnaa, inaanan ahayn baanu meel saaraynaa.
Hadda ninkaanayti reer yalow yalow ah, islaanta uuska buurane tuugsiga badan ee maxaan ku yidhaahdaa, Hawiye tuugsiga ku bagtay markii ay soo gashay ilaa iyo saacaddan la joogo tuugsanayso ee leh yaa iigu rida wax, yaa Alla wax u dhiiba, wax ii dhiiba, okay, ayaa leh aabbaheeda wuxuu leeyahay, maxaan ku yidhaahdaa, Isaaqan kuusoo adeegsanaynaa. Hawiye waxaad noo keenteen bal fiiriya, waxaad gasaca caana booraha noogu shubteen bal fiiriya. Gaal jecel haddaan nahay annaga, Hawiye waaba ka baxnayba, because saana u dhaqantaan, tuugaad tihiin, naclad baa idinku taalla, nabadna ma rabtaan, nacladii nacladu dhashaad tihiin. Waxaad noo keenteen bal fiiriya. Ninka maanta dagaal noo soo oogaaya ee dadka walaalaheena nagu diraayo waay ninkaas shalay noo keenteen iyo gabartiisa caloosha weynaad noo keenteen. Markaan shalay idin lahaa war ka jooga, war ka jooga, markaan idin lahaa war Hawiyow dadkan wax kama idin halayn keligiin, war heedheh ka jooga, markaan idin lahaa war waxaad soo maxaan ku dhahaa, soo duuduubanaysaan, noo soo wadaan, naga fiiriya, markaan idin lahaa tanaan ka baqaayay, tiina maantay taagan tahay. Wakaasaa Isaaqa idin soo diraa leh. Bal Isaaq meeshuu qadaamo midgaan ku noqday aa la rabaa, because ma dhibaan midgaan ma aha, laakiin ninkan iyo gabadhiisa iyo inta uu isaga la maxaan ku dhahaa la falgalo ayaa midgaana. War soo dhawaada dee, anigu nicma qore, nacaladu nacaladu dhashay.
Isaaq oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa, dad badan baan u yeedhayaa. Waxaanu delaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafta unii daayo, meel baanu saarnaa. Hawiyaha sheegaysaanba meel baanu saarnaa, inaanan ahayn baanu meel saaraynaa. Inantayduna ayaan ahayn may baanta iyadaana keentay waxaan wixii qof walba bidaantiisa hatu noqdo, qof walba bidaantiisa hatu noqdo.
Waxa uu leeyahay waxay tahay gabadhaydaa keentay gurguurtaha la sheegaya, gabadhaydaa keentay. Okay, do you understand? Gurguurtaha la sheegayaba islaantaas curcuran ee caloosha weyn lahaaba keentayba asalkeediiba. Okay, in loo soo alifay magacaas xitaa wakaasaa aabaheeda caddaynaya. Number one ma tahay? Number two, wuxuu leeyahay Isaaqa isugu yeerayaa oo maxay ahayd toole Hawiyan ku dirayaa. Hawiye Isaaq iskuma dirmaan, waa dad walaale ah, laakiin hadduu midgaan isku diri karo maantaa la ogaanaa. Okay, Isaaqow sharaftiina waa lagu dheelay kolley. Aniga ayaan run iigu imowno iyo cadaalad naanays ma qoro, laakiin markii wasakh iyo midgaan ay timaado, aa ninkaanayti ma dhibaan ma aha. Okay, ma dhibaan waa dad nasaba Soomaaliya nala dego, laakiin wasaq wasaq dhashay oo maxaan ku yirahda ibnu amxaar ah ayaana dhex degan. Garac Etoobiyaan markuu kusoo dhex degana waxaasaa dhaco. Bal dhageyso Hawiyo, waxaad caanaha noogu shubteen ood shalay noo keenteen oo waa naga dhuma aad dhahdeen, bal Hawiyow kasoo jawaab nacaladii ku dhashay wase. War Hawiyaan haystaa ani, Isaaqna haddii la diri kara iyo haddii kaleetaba iyo hadduu ka midgaan shidaal ka qaato isagaa kasoo jawaabaya Isaaq, laakiin anigu waxaan haysta waxay tahay Hawiyo. Hawiyow, waxaad shalay noo soo gabasaartay ee aad nacalada noo soo kuuskuustay waatane, bal dhageyso nacaladii ku dhashay wase.
War waxaan qurunka ah, midgaanta ah. War Hawiyow, waad midgooday, gabartaadina waad guur tirtay. Okay, weligan anaga haddaan maxay ahayd toolo koonfur nahay, Hawiye nahay, weligan kama faanin Ma Dhibaan. Ma Dhibaan dadka ugu cilmi badan, ugu caqli badan, maxaan ku yirahdaa, ugu xigmada badan ayay yihiin, waana dhex degan yihiin dhankeena koonfurna, kama faano. Okay, midgaan meelay ka timid aan la aqoonin. Okay, Ma Dhibaan sheegato, because Ma Dhibaankaba sheegatay ku tahay dee, nacladu nacladu dhashay. Okay, ayaa maxay ahayd toole maanta ii booteynayso, iigu booteynayso inay Isaaq iisoo hubeynayso. Fucking hell, dhagayso dee.
Qof kasta bidaatiisa buu noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxbana ha ii barataataynin. Asalaamu calaykum barataatu wa barataatu warbataatu. Waryaa, dhegayso, Habar Jecla carabka kaa gubta kowdhe. Isaaq iyo Hawiyena waa walaalo, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaqna waa walaalo. Okay, adigu midgaa tahay, midgaan midgaan dhalaa tahay, wasakhaana tahay. Okay, Ma Dhibaane saddexdaas raguu la dhashay, wax aad ka qaban kartana ma jirto. Laakiin ibnu garac, ibnu Etoobiyaan, waxaan la aqooninaa tahay, nacladii ku dhashay wase, gabadhaadaas uuska buuran. Okay, ee adigu aad dhashay ee ibnu garaca ahna ummadday isku darin, cid ka dhagaysanaysa nacna ma jirto. Nacladu nacladu dhashay. Warkan ku xiga dhagaysta bal, anigu waa idiin shidayaa. Hawiyaan haystaa, laakiin Hawiyow, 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 weliba Habar Gidiray, tuuga tuuga dhashay, indhacad aabbeed wasta ah, billaqa miiranahaa tahay. Aabbaha wase hanoo keenino, waxaanan meel loo raaca lahayn hanoo keenin, hanoo soo garbasaarin waxaan la aqoonin. Waryaa, yaa ku yiri Ma Dhibaana maxay ahayd tol nasab dhiman ah? Goormaa adiga nasab dad siinaysa? Soo adigii walaalkaa dilaya shalay, nacaladii nacaladu dhashay. Waryaa, dhagaysatan.
Hawshaas waxa weeyaan haddii lahaydmo tanna Xuseen Maxamed baanu ta doonaynaa Khayriya haltay aanu daractu noqonay waa laysaystaa.
Gabadha Khayriya la dhahaayo waa gabar Madhibaan, waa gabar Puntlandiisa, waa gabar walaashay ah, waa gabar nasab ah. Haddan kuu sheegaa, okay, wiil Abgaalaha qabo, ilmo ka dhalay. Okay, waa gabar nasab ah, wax ay maxay ahayd oo ku qaldan tahay ma jirto. Weligeedna qalad ma samaynin, weligeedna maxaan ku dhahaa lama yasin. Gabar Puntlandiisa oo nasab ah, nasab nasab dhalay ah oo Abgaal guursaday la yaqaano waaye. Waxbaa ku dhabdhabintee adiga iyo midgaanta aad dhashay ee nacla aabeed kuyaalka ah ee uuska buuran dee usoo hadal dhiladii ku dhashay wase. Warheedhe, dhinacay tamana ma rabin dee, waa aamusaya, waa la igala dartaarmacayda. Oh, hold on a second.
Tulli saa dambaan shirayaan leeyahay Xuseen Maxamed oo madaxayada meel dhina ilaa Khayriya idinta dhalatay. Waxa weeyaan tan talena waxa weeyaan wuu joodaa, ilmo Calif ayaa jooda, Axmed baa jooda, oo dad badan baa jooda, ilmaa boqolaal baa jooda. Xuseen Maxamed Hardaysa berri baan la fadhiisanaya, meel la saara baan leeyahay. Ta labaad waxa weeyaan haddii tala xeer inoo tadhida inaynu iscayno oo dabada aynu isku qabanno, haddaba fahanti. Taasuna waa taa. Inantaydana saacaddaa marta laga bilaabo way fasaxan tahay, waan fasaxayaa. Waxayna u fasaxan tahay reerta Madhibaan la yidhaha inay meel iska saarto, ile day waayeene rag iyo dumarba way caayeen, waa loo soo duntaday ninaan caayin iyo
Soo dhawo marka odagaagan carabkala ee qaskala ee guruubyada ka tuugsada ee maxaan ku yidhahda gabadhiisana Facebook ay ka tuugsato, YouTube-kana ay ka tuugsato, ee reer barya tegay ee maxaan ku yidhahdaa Yurub hadday yimaadeenna tuugsada ee midgaanta ah, soo dhawaada. Okay, Ma Dhibaan ma tuugsado, nasab dhimanna ma aha. Naclad baa kugu taalee, adaa tuugsada, adaa maxaan ku yidhahdaa gabar yar iyo habar weyn iyo cid walbeeta ka shukaansada meesha. Isoo dhoofi, wax iisoo dir, taleefonkayga saab wuu leeyahay, naas wuu leeyahay, futo wuu leeyahay, adaa dhaho iigu soo shub waxaad awoodo, fadlan ku shubana ah. Mar walbeentana reero qabiiladooda iyo albaabadooda u garaaco. Adiga maxay tolo guruubyada WhatsAppka ka barya tago. Do you understand? That's good. Aan isfahano. Ma Dhibaan ma tuugsado, nasab dhiman maaha, Naclad baa kugu taalo. Sumcadoodana inaad ku ciyaartid maaha, because waxay la degan yihiin reer Puntland, reer Muqdisho iyo reer Somaliland la degan yihiin. Okay, meel bay degan yihiin, meel walbo ay degan yihiin sharafay ku leeyihiin. Laakiin ina yalow yalow, ina Nadiif, cid suldaankaa dhigata anigu ma aqaana dee. Naclad baa kugu taala adiga iyo todobadaadii garacyo iswatay. Ma fahmay? Meelaa ka timaadeen xitaa cid yaqaana ma jirto. Tuugsiyaad ku bagteen intaad hadda Hawiyaha dhex joogteenna, intaas waa baryootamaysiin. Gabadhaadu waa baryootantaa, adigu waa baryootantaa, adigu waa tuugsataa. Adigu waxaad leedahay intaasay ti waan ku aroosayaa suldaankii, waxaan hay Gabooye, waan ku aroosayaa. Yaa Gabooyaa tahay ku yiri? Yaa ku yiri midgaanaa tahay? Tell me. Soo dhagayso, dhilaa ku dhashay. Anu naac ma qoradee inaad warkayga dhagaysatidne. I know. Listen to this.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلطان نظيف سير جبريل. Arrintaa aad haltaa dhigteen anigu waan ku farxay, aad baan ku farxay, aad iyo aad baan ku farxay. Farax bay ii tahay mar haddii Hawiye maanta daadhay codtaydii. Farxad bay ii tahay, farxad aan aad.
Of course farxaday kuu tahayoo shalaad lacag ku bixisay inaad Hawiye noqoto, but Hawiye wuu ogaaday inaad garac garac dhalo tahay oo aadan Madhibaan dhalad ahayn oo aad wasakh tahay oo ibnu garac tahay oo aan waxaan la aqoon tahay. Ma fahantay? Marka waxaa doonta iska akhri. Okay, waxaa doonta iska akhri. Cid maanta kaaga fadhido inaad Soomaali tahay iyo inaad niic kala tahay, cid kaaga fadhidaa ma jirto. Okay, Ma Dhibaana sharaftooda kuma dheeli kartid. Naclatullah caleyk, kuma dheeli kartid. Ana hadda kuu sheegaya, bal soo dhawow.
Aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay bay ii tahay mar haddii Hawiye codtaydii daadhay. Waxa weeyaan, ama sawir dhida ama samada dhida ama cirta dhida, cid doontaa dhigto, anigu waxaan ahay nin Madhibaana, Hawiye miihi, nin Madhibaanaan ahay.
Ma maqlayseen? Waa ninkii Gurgaarta asaga iyo gabadhiisa sheeganaya inuu Madhibaan sheeganayo. Muu jeediin? War yaa Ilaahay yaqaano qabiilkaa Madhibaan ka reebto? Madhibaan waa nasab, waa Soomaali. War yaa Ilaahay yaqaano reerkan ka reebto? War garacyadan meelay ka yimaadeen aanan la aqoonin, yaa muslin ahoo Madhibaan ka reebto? Walle Madhibaan asina iqaaba u timid. War Madhibaano, maxaad galabsatay oo lagaa goynaya? Acuudu billah. War Puntland baarlamaankeeda ku jirtaan, war Muqdisho baarlamaankeeda ku jirtaan, war Somaliland baarlamaankeeda ku jirtaan, war maxaan ku irahdaa, Jubbaland baarlamaankeeda ku jirtaan. War inteed ka maqan tihiin? Intee lagugu xaqiray? Xaggee midgaan lagugu yiray? Waa ku guursanaa annaga Koonfur haddaan nahay. Okay, walaashayaa waxay haysaa laba cunug oo maxaan ku irahdaa, Nuux Maxamuud ay dhaheen recently, but Gaalgala asalkoodii ah. Okay, walaashay kaloo in adeerte tan oo ilmaha Gaalgalaha hayso, isku aaba isku hooyaan nahay. Warabul kacba, isku aaba isku hooyaan nahay. Laba wiil oo Gaalgalay haysaa oon aniga ayaana habaryar u ahay. Okay, naacda lama qoro dee. Nuux Maxamuud waa la yiri, Majeerteen waa la yiri, aro mine. Okay, but iyagoo Gaalgala ah oo Madhibaan ah oo Abgaalka la dego oo Abgaal asal u ah ayaa walaashay dhashay. Ifkaan ugu jecelahay, cid wax iga qaadi kartana ma jirto. Anaana ku faraxsan inaan ilmahaasayta habaryar u ahay. Xabad layska qaadi maa, ma fahmi? Habaryaraan u ahay. Okay, waa labada wiiloo ifka aan ugu jecelahay. I don't care. Walaashay waxay doonta ha u fikirto. Maxaa kuu soo haray? Ninkii daraad la gubaayay, Axmed Dowla la dhahayay, ayaan hore la gubaayay ee Muqdisho lagu gubaayay. Walaashay aabbahay walaalkiis laxmiyo aabbahay iyo hooyadiis dhaleen ayaa waxay u qaaday asaay. Afar cunuga u dhashay ninka Axmed Dowla la dhahaay. Maxaa ka qaadi kartiin? Anaka dhanaa waxay nahaybo jareer iyo jileecis aroosay. Qaarkeen garacaa nahay, qaarkeedna waa la hubaa oo nasabaa nahay. That's all it is. Qaarkeedna waa la nikaaxsaday, qaarkeedna tumashaa noolaga dhalay. Inta tumashada noolaga dhalay ayaa maxay ahayd oo wacelada ah oo nikaaxa lala sugin ayaa walwal haysaa. Bal nacalada tan, nacalada tan, bal idinka wax u dhaha.
Anu Jareer kama faano, nasab dhiman kama faano, kulli Soomaali waaye, halay ii wada yihiin and I love them. But ninka laan dheeraha sheeganayo, banaanka usoo bax bal, waxaad i dheer tahay itusi. Okay, waxaad i dheer tahay itusi bal. Nacaladii ku dhasha was odaygan midgaanka eh ee shanta daqiiqa Hawiyaha eh, shanta daqiiqana Madhibaanka eh waayo. Waxaan raba inaan ogaado waxa uu damacsan yahay. Bal dhageyso wuxuu ku hadlo. Nacalad baa ku taalay asaga iyo habarta uu dhalay ee naasaha weyn leh ee caloosha weyn leh. Horyaa naac lama qoro dee. Gabar Soomaaliyeeda ceebayna, anaa ceebaysanoo anaa ku haysto. Okay, reere aadan u dhalina albaabka uu galay, berrin waa kasoo baxay, ii keena cayne. War anaa ku wasano, soo dhawow.
Dhibaan oo la midooba mooyaane Hawiye laydu maqli maayo. Hawiye waxa xad aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay bay iyo aad iyo aad iyo.
War maxay ahayd wuxuu sheegaya?
Aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay bay ii tahay mar haddii Hawiye codtaydii daadhay waxa.
Dhagayso odagan carab kala muxuu leeyahay? Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu farxay inuu Hawiye codkayga gaaray. Hadda Hawiyaha waa kuwaad shalay u tagtay, gasacaana booraha aad ula tagtay. Hawiyow, Hawiyow, naclad baa idinku taalo, naclada naclad dhashaa idinku taalo. Waxaad shalay noo keenteen bal fiiriya. I'm on live. Okay, and waxaad shalay noo keenteen fiiriya. Odagan wasaqa ah ee wasaqa wasaqu dhale ah ee midgaanka he shalay aad noo keenteen, bal fiiriya wuxuu idin leeyahay. Markaa idin lahaa ka jooga Hawiyow, waxaanaad noo soo wadeen. Dee marka ogolaada inay Hirshabeelle calan gooni a qaadato oo idinka tagto, okay, because midgaanaad noqoteen. Waxaad noo wadaan fiiriya. I'm alive. Oh, please just leave him, please. Hooyo, love you. Waxa aad noo keenteen bal fiiriya. Waxa aad shalay noo soo hidaaminayseen fiiriya. Waxa aad gasac caana booraha aad noogu furteen bal fiiriya. Waxa uu ku hadlaya maantana dhageysta.
Waxa weeyaan ama sawir dhida ama samada dhida ama cirta dhida, cid doontaa dhigto. Anigu waxaan ahay nin Madhibaana, Hawiye miihi, nin Madhibaanaan ahay.
Mujeedaa, waa Madhibaankuu shalay ka soo tagay oo wax garguurinayo uu ka sheegtay. Waa Madhibaankii shalay uu intuu kasoo macsalaameeyey uu yiri garguurtaan ah. Garguurta hayay yihiin markii la dhahayna Hawiye kasii yihiin la dhahay. War yaa Ilaahay yaqaan. Anwar, Anwar, maxaa tiri? Hawiye inkaaraa ku dhacday kuwa markay caanaha ku shubteen. Absolutely, markay reer Yalow Yalow caanaha noogu shubeen ayaa adduunka nagu gadoomay. Been ma kuu sheegaya, adduunkaba wuxuu nagu gadoomay maalintay reer Yalow Yalow caanaha noogu shubteen, because ma dhibaan, nasab xumana ma haynin, dad xumana ma haynin, Soomaali xumana ma haynin, hanti xumana ma haynin. Dadka ugu lacagta badan ee ugu aqoonta badan Soomaaliya waa iyaga. Okay, anaa hadda kuu sheegaya. Okay, labada wiil oo aan habareerta u ahayna waa iyaga. Labada gabdhood oo aan habareerta u ahayna waa Daa'uud. Labada gabdhood, labada wiil oo aan, maxaan ku dhahaa, habareerta u ahayna waa Madhibaan. Haddaan kuu sheegaaba ani, and I'm proud of it. Naagnimadeedaan leeyahay. Saddex, maxaa la dhahaa, afar cunugaa umalaynaya, saddex wiil iyo hal gabar oo aan, maxay tahay, habaryar laxmi u ahay oo in adeertay laxmi ay dhasheen waa Jareer. Okay, Axmed Dowlaa dhalay. Bal waxa garac aan la aqoonin oo meeluu ka yimid aan la ogeyn, okay, oo marna Habar Jecel lagu tilmaamo, marna Amxaar lagu tilmaamo, marna Oromo lagu tilmaamo, la iigu soo xareeyey. Hawiyaan ka rabaa. Nacalad baa ku taal Hawiye, waan kaa baxay. Hawiye anaa kaa baxaan ku yiri, nacalad baa kugu taal. Okay, billiqadii iyo tuugadii iyo, maxaan ku dhaha, dadilkii maad ku darsatay haddana inaad aniga iisoo xareyso waxaan la aqoonin oo inta shalay ku soo galay maantana kaa dhaaranaya, sidaana kugu dhaga hadlaaya. Waryaa, nacalad baa kugu taal Hawiye. Waryaa, siyaasa ma taqaanid. Waryaa, aqli ma lihid. Waryaa, qurunka iyo runta kale ma taqaanid. Waryaa, beenta iyo xalaasha kale ma taqaanid. Waryaa, Hawiye iga qalayno, nacaladii ku dhasho wase. Dhagayso wuxuu ku leeyahay. Waa ninka shalay ku baryaayey, okay, ee ku yiri iisoo garguuro, ee aad tiri cimaamadan ku saaraya, amaanta saan kuula hadlaaya. Bad wax dadka usoo garguurtay oo runta anaa idiin sheegaya. Hawiye ma ahayn.
Anaa kuu sheegaya iyadana, bal dhageyso. Laakiin Hawiyaa raba inuu iska dhaadhiciyo dadka inay la dhasheene. Dadkaanayti ma aha dadkan dadkii runta ah ma aha. Waa dad beena, waa dad wasakha, waa dad aanan la aqoon meeshay ka imaadeen, laakiin af Soomaaliga bartay. Soo dhawow.
Dhibaan oo la midooba mooyaane Hawiye laydu maqli maayo. Hawiye waxa weeyaan marna wuu noo yeedhayaa, marna waxaad leedihiin wayna caayaan oo meel walba waa nada caaya. Meel ayan nada caayin Hawiye ma jiro. Habeen walba waa nidaystaa, habeen walba. Hadda may fahan. Marka waxa weeye codtayda aad qaadeen ama Hawiye u deeya ama Dir u deeya ama Daarood u deeya, waan tu farxay, aad baan tu faraxsanahay oo Ilaahay baan tu dhaartay, waan tu faraxsanahay. Waxaana leeyahay tanna.
Bal dhageyso, salaadaa la aqimayaa markuu codka duubaayo. Xitaa inuusan Islaam ahayn taasaa kuu cadaynayso. Ilaa waa midgaane. Midgaanka saxda laguu sheegayana waa kan, waa Xamdi Caloolbuur Yalow Yalow aabaheed. Anaa hadda kuu sheegaya, islaanta dhashayna waa midgaan, waa ibnu garac. Wallahi santaas ma dhibaan xalaala ahayn. Okay, ha ku qalow qaloweynin, ha ku jalow jalowleynin, ha ku nacnaclaynin, ha ku niiclaynin. Ma dhibaan qolada la dhaho. Okay, ma dhibaanka xalaasha ah waa wiilka la dhaho Barqad ee usoo istaagay Somaliland ee ku guuleystay, kaasaa xalaal ah. Inta kale soo ma aha, dee waa sheegato.
Qaadoo dhinac nin madow anigu maqana, nina tama duraandu waan isku talsoonahay, anaa isku talsoon. May fahamtay? Beeshaydana waan ku talsoonahay, aan mas-uulka u ahay. Ee ma dhibaan, ma dhibaan oo la mideeyo mooyaane.
Hal xabaa idin sheegaa, hadalkiisaanayta waa inaan ka bixiya, maxaan ku dhahaa, fasiraad. Wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay ma dhibaan, bad shalay toole garguurtuu ahaa. Ninkan garguurtuu sheeganaya, wax garguurana oo sida karoonihii noo soo dhex galow sheeganaya. Okay, marka maantana wuxuu leeyahay waxaan ku qanacsanahay inaan madhibaan ahay. Yaa u diiday shalay? Yaa kasoo waday? Soo isagii lahaa waxaan ka lumay Hawiyo, garguurtaa la idhaha. Soo isagii lahaa, soo isagii gabadhiisa ogolaaday in caano loogu shubo. Bal dhegeysa hadda wuxuu dhaho: nacaladii ku dhashay was alla midgaan, alla midgaanow. Midgaanka lagu sheegayo waa kanoo kale, nacaladii ku dhashay was dheh. Okay, cayda waan yareynayaa, laakiin codka dhegeysta. Caydeeda wax badana laga dacwooday. Oh shit, wax badana laga dacwooday, laakiin ana af Soomaaliya ii yahay reer koraad, laakiin waxay u arkaan cay waaweyn. Caydeydana aada looga dacwooday, nacaladeydana aada looga dacwooday. Been ma kuu sheegayo, wallaahi waxa isoo gaaro oo maxaan ku irahda dacwo e waa yaabe. But listen to this, waa aamusaya, bal dhageysta.
Yani Hawiye ma socoyo, ma socoyo imika. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Nadiif Sayr Jibriil. Arrintaa aad haltaa dhigteen anigu waan ku farxay, aad baan ku farxay, aad iyo aad baan ku farxay. Farax bay ii tahay mar haddii Hawiye maanta daadhay codtaydii. Farxad bay ii tahay, farxad aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu farxay bay ii tahay mar haddii Hawiye codtaydii daadhay. Waxa weeyaan ama sawir dhida ama samada dhida ama cirta dhida, cid doontaa dhigto, anigu waxaanahay nin madhibaana. Hawiye miihi, nin madhibaanaan ahay. Madhibaan oo la midooba mooyaane Hawiye laydu maqli maayo. Hawiye waxa weeyaan marna wuu noo yeedhayaa, marna waxaad leedihiin wayna caayaan oo meel walba waa nada caaya. Meel ayan nada caayin Hawiye ma jiro. Habeen walba waa nidaystaa, habeen walba. Hadda may fahan. Marka waxa weeye codtayda aad qaadeen ama Hawiye u deeya ama Dir u deeya ama Daarood u deeya, waan ku farxay, aad baan ku faraxsanahay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku faraxsanahay. Waxaana leeyahay tanna qaadoo dhinac nin madow anigu maqana, nina tama duraandu waan isku talsoonahay, anaa isku talsoon. May fahamtay? Beeshaydana waan ku talsoonahay, aan mas-uulka u ahay. Ee ma dhibaan, ma dhibaan oo la mideeyo mooyaane Hawiye ma socoyo, ma socoyo. Imintaan tuleeya, beri baan tuleeya, saada baan tuleeya. Haw fadhiina, beena istusheedina.
Waxaa laydu hoday Madhibaan baa la mideeya, Hawiyaha yani inoo yeedhaya, Hawiyaha ina xaal maraya. Xaal la tama rabno. Yacni anigu Madhibaan mideyntiisaan doonayay. Madhibaan haddii la mideyn waayey oo midba meel ka dhacay, adeer, Hawiyana waxbay tari maayo. Hawshaas way dhammaatay. Madhibaan mamahaya, macnaa Hawiya tu doona way dhammaatay. War sanaaduuq inoo sameeya baan, war dadka aan midayno, war lacagta ana taa tu ridinay. Hadday 100 doontaan idu soo qora. Saddexda tiliibba waan dhigay, saddexdaba shilintii baad qurbajadow la sidaa aad u haysataan oo aad la daabiseen. Toban toban dollar haddaad ku ritaan way buuxsami lahayd 3 sannadood qasnadaas. Tonton tonton haddii laisu qoro, tontontaydaan tusoo ridaya. Si kasta waan idiin dalay, wax kasta waan idinku sameeyey, hoos iyo dulba waan idin tala hadlay. Idintaan weligiinba tala qaban oo aan dad heshiisiin oo dad midayn ayaad samadaa isla marteen. Hawiye, Hawiye, Hawiye. Adeer, Madhibaanba ma haya. Hawiye muxuu yahay? Tii ila dhashayba ma hayo, ma midaysnee. Au fadhiina, au fadhiina. Inta mucaaradkaa iyo inta Hawiye doonaysana, inta mucaaradkaa fara badan. Haddaba imaam inantaydana taxaysta waa mucaafad, idinta idinla socotaa. Anidu mucaarad baanahay. Saacaddaa marta laga bilaabo mucaaradkaan tu biiriyaa, tifiyaan qabayaa, adduunta oo dhan baan isu teerayaa, cid kasta waan tu macsuumiyaa. Xitaa Hawiyaha halkan jooda, Hardaysa jooda, hadday Fiqishina tahay, hadday Hawiyaha talaar tahayba, suldaanta Hawiye, labada suldaan halta jooda, cuqaashooda, wax allaale cid kasta ahaato Hawiye way ta buuxaan Hardaysa. Fiqishinana wuu joodaa, wuu joodaa, Hawiyana wuu joodaa. Tulli waa tu macsuumiya jir jaraa'idta. Ilaahay baan tu dhaartay, waa inaan baloo dhan tu baabiyaa dhula tifiyada, baloo dhan waa inaan tu baabiya. Madrad isuda, in yar in yar isuda.
Waa kaasaa odagii midgaan ee yalow yalow dhalay oo dhaaranayo. Faqashidniga lagu sheegayana waa Habargidir, Habargidirna waa Hawiye, Hawiyena waa la degaa Isaaq. Maxaan ku idhaahdaa, waana dad walaalo ah. Okay, Daaroodkana waa la walaal, Madhibaankana waa la walaal, laakiin isagu waa midgaan. Okay, 2020 iyo halkaas wuxuu la fadhiyay inuu yahay wax gurguuranayo oo Hawiye ah. Okay, taas waaya Hirshabeelle ay u samaysatay iyo Gugundhabe calan gooni ah. Okay, because nin Burco degan aniga ma ahaan karo. Hadduu yahayna waa aqaana Faqashidniga, waa aqaanaa Habargidir waaye, qole Habargidir ka mid ah waaye oo Isaaqa la degto oo walaalaheena iyagana la walaala. Okay, qolo kaleeto waxaa la degto Xaaji Saalax la dhaho, tuulay leedahay, waxay ku leedahay tuulo meesha oo maxaan ku dhahaa tuulada Xaaji Saalax la dhaho, waa la yaqaanaa, iyadana waa noo xisaaban tahay. Bal yalow yalow xaggee degtaa? Urays, Urayso yaa u xisaaban tahay? Dhiladii ku dhasho wase. Waryaa, sharab no sharab. Waxaad noogu sheekaysay inaad Hawiye tahay, Garguurto karoonaad la timiday. Maanta dadkii aad shalay soo gashay ee gasii caano booraha aad la timiday ee aad tiri ma ihi aniga, maxay ahayd too lama dhibaan, waxaan ahay dad Hawiye ka lumay oo waxaan ahay walax garguuranayaan ahay, oo aad soo gashay ood lacag ku bixisay ood gasii caano boorahood soo qaadatayna aad nagu shubtay oo isku shubtay. Annaga kuwama shubin dee, adaa isku shubay dee. Caano qasanaad noo dhiibtay, annaga madaxaan kaaga shubnay dee. Daawiyanayna xabad la iska qaadi maano, waxaad sheegtid buwaahayaan kaa leenahay, xabad la iska qaadi maa, ma fahantay? Marka inaad maxay ahayd toole aad intaas la timaaday oo aad naac dhahdo waa foolxumo adiga kugu filan iyo midgaannimadaada. Maanta baa nacayne, maanta baa nacayne, maanta maad ileedahay Isaaqan kuu soo adeegsanaa. Ee Isaaqow, haddaad midgaanta u shaqaysaan warkiina soo caddeeya bal. Isaaq haddii Hawiiloo adeegsan karana bal ha ii soo caddeeya Isaaq. Okay, Isaaq waxaan ahayn dad walaale ah, dad isku deegaan ah, dad isxushmeeyo. Okay, dad maxaan ku yidhaahdaa isduugo, isxigsado, isxushmeeyo. Haddii maanta midgaan iisoo adeegsan kara Isaaq, maantaa la kala ogaanayaa dee. Bal dhagayso, bal markii oo maxaan ku yidhahdaa ay Hawiyaha sheegteen ay Xamar tageen wixii ka raacayna bal dhagayso.
Waa kuu soo shidaaya ani, xabad la iska qaadi maayo. Maxaa dhahday? Ayaan codkan xaggee ka keentay? Xabad la iska qaadi maa. Maxaa la yidhaha? Salma maa lagu yidhaha? Xabad la iska qaadi intee ka keentay lama yidhaha, saaxib. No, intaadan hadlinaan qalbigaaga ka akrinaa ku yidhi, mugu afkaaga kasoo dhacana bannaankuu yaallaa. Dhagayso.
Aadan Suldaan Nadiifow, berigii ma xasuusataa uu Mubaarak Xamar ka deganaya kor loo tuurtuuray aa kuwa Hawiye magaalada ila degan waraysta? Suldaankii guud aan noqonay, war waxa tuurtuuray mataqaanaa? Saa ere maya. Xamar waxaa u badan jareer qaara inta lasoo karaystay ninkaana kor loo tuurayo wuxuu u malay inay Hawiye tuurtuurayaan. Marka waani la qalday, waani la qalday. Haddaad soo laabateen, maasha Allah ani leeyahay. Laakiin anugu sheekasaan ku maqlo niman halkaa ila degan oo lala soo hadalsiin karaa xataa haddaad rabtaan. Waxay ugu tireen nimanaan intaan karaysanay ninka tuurtuurayeen. Ninka isaguna wuxuu u haystay, Mubaarak wuxuu u haystay inuu Hawiyahayo kor u tuurayo. Marka alxamdulilah haddaad noo soo noqoteen, maasha Allah, nolo maasha Allah. Kursina kama helaysaan, ayagaaba tirada ka batay.
Xamar waa idiin sheegay dee, haafna qolo cadcad la yiraahaa degtay, qaarna waxaa dego qaybtan oo Xamar la yiraahna waxaa dego maxaan ku irahdaa, qolo ree Xamar la dhaho. Qaybtan Banaadir la dhahana qayb Jareer la dhahaa degto. Jareertiyaa loo soo karaystaa la yiri. Maqlay, Hawiye maba ahayn waxa kor u tuurtuuray. Ama maxaa ceeb isdaba taalo, Xaaji Saalixi dhammaayo. Waxayba caanaha ku shubay, waxaa la yiri waxayba ahaayeenba dad lasoo ijaaray. Ilaaw, ilaaw, fadeexana dhex dhigin. Mugud reerkaaga ka roortid, rafaadkaanaa dhaca ma ogido. Xaa tirine? Hasha gabdhaha Daarada caynaa leh ee waa soo ceebaynaa leh ee sawirkii ugu soo dambeeyey ee siilka watay soo dhigtay Snapchat ee lahayd laki wacaysan soo caynaa. Haddaan kuu sheegaa, Daarad waa ila dhashay, Isaaqna waa ila dhashay, no aniguna Hawiyaan ahay, Madhibaanna waa ila dhashay. Adigu waxaa tahay soo cadaysano eydi ku dhashay wase uuska buurnayde dhiladay ku dhashay was. War soo dhawowno aabbahaagaasayti nasabiyadala ee wasakda ah ayaan kuu sheegaya. Soomaalina waaba kuu sheegayba, midgaan yalow yalowgan carabkala ee Habar Jeclay carabka ka gubtay, haddana qoorta inay ka goysaaba fiican baniyo. Waa kaasaa, dhegeyso.
Aadan Suldaan Nadiifow, berigii ma xasuusataa uu Mubaarak Xamar ka deganaya kor loo tuurtuuray aa kuwa Hawiye magaalada ila degan waraysta? Suldaankii guud aan noqonay, war waxa tuurtuuray mataqaanaa? Saa ere maya. Xamar waxaa u badan jareer qaara inta lasoo karaystay ninkaana kor loo tuurayo wuxuu u malay inay Hawiye tuurtuurayaan. Marka waani la qalday, waani la qalday. Haddaad soo laabateen, maasha Allah ani leeyahay. Laakiin anugu sheekasaan ku maqlo niman halkaa ila degan oo lala soo hadalsiin karaa xataa haddaad rabtaan. Waxay ugu tireen nimanaan intaan karaysanay ninka tuurtuurayeen. Ninka isaguna wuxuu u haystay, Mubaarak wuxuu u haystay inuu Hawiyahayo kor u tuurayo. Marka alxamdulilah haddaad noo soo noqoteen, maasha Allah, nolo maasha Allah. Kursina kama helaysaan, ayagaaba tirada ka batay.
Wiilkaas ma dhibaan, runta u sheegay. Wuxuu yiri daba inta laidin soo kireeyey waxaa la yiri odaga kor ha loo boodbootiyey midgaanka ah, Hawiyana ha la iskaga dhigo. Markaasaa midna waxaa looga soo dhigay inta cimaamo loo soo saaray Murusade, midna inta waraa jareeray. Jareer weyne maa naga qalaysiino. Wallaahi rafaaday ku dhigeen. Jareeraa ka shubatay kasta ay wateen. Hawiye shaqo kuma lahayn. Okay, Hawiyo shaqo kuma lahayn inay Hawiye soo joogsanin mahaasne. Waa kaas, codkaasay ku caddahay. Waxa waaye jareer weynaa ku baashaalno. Waraa jareer weyne saluuta idin leeno ku baashaal. Xamar idinkaa iskale ya idinkale, qaybta Banaadirna idinkaa iskale, qaybta Xamar la yiraahna waxaa iskale ree Xamarka. Waxaa la iska qaadahe. Okay, unukuna martiyaan idin nahay. Nacdana hala joojiyo.
Oday midgaan wareersan ene xabad naga qaadi maano. Rooro inta nagu soo galay ou rabaa haddana inuu nagu caayo. Afkau shalay nagu baryay ou beesada nagu siiyey ou maxaan ku yidhaha nagu kiraystay ou yiri nagu boodbootiya ee caanaha noogu shuba ee maxaan ku yidhaahdaa noogu gargaara, ou rabaa haddana inuu nagu caayo. Eedi ku dhasha was ou lee kabacdi Isaaqa idinkugu soo ijaarana. Isaaq waa noo taallaa, gobolaana idin dhigana oo Ilaahay igu ogyahay, gartaasna anaa goynaa. Isaaqoo ma midgaana haddana idin ijaaranay? Waxa Ilaahay dad dhigay ma berigay midgaan idin ijaaranay? Isaaq waaba liitaa, maa la ii sheego iyo sharaftaa looga dheeray Isaaqo. Wallahi inaan idin tirsanayn iyo bilaahi. Okay, ma dhibaan meel malo oo laakiin odagaa midgaanka eh ee maxaan ku dhahaa jaajuuska eh ee shalayna Hawiye aha yiri, walax gurguurinaha aha yiri, maa berigana haddana waxa sheegtoo haaya maxaan ku idhaahdaa ma dhibaan oo idinku dhex jiro oo leh Isaaq baan la tashanayaayo, Isaaq baan soo dirayaayo, Isaaq baan yeelayaayo. Haddaan shidaa codkiisina dhiladii dhashaha wastee. War soo dhawaadano guruubyadana shukaansi iyo tuugsi wada socda weligaa ma aragti? Tuugsi iyo shukaansi wada socdo asoo dhaafi saabuu leeyahay. Waxaa cod la ii soo diray lawaaxatu lilbashar hoogayo baa iyadana Facebook ay ka tuugsataa, isagana WhatsAppyadou ka tuugsadaa. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Waa reer bo-ow yaa kuu maqan, reer yalow yalow oo yaa kuu maqanay taagan tahay. Waxa Hawiyaha isku dirna waa midgaan yalow yalow iyo gabartiisoo kale. Okay, Hawiyaha iyo Daaroodkii Isaaqa waxa kala geeyey waa waxan oo kaleeto. Ma dhibaanna ma ah, Hawiyana ma aha, Daaroodna ma aha, Jareerna ma aha, Raxaweynna ma aha. Waxay yihiin lama yaqaan. Waa garac garac dhalay, ibnu garac ah. Haddaan kuu sheegaa, naclad baana ku taalo. Okay, todoba faracayno garac yihiin. Waraa soo dhawaadano, ana hadda kuu shidaa codkiisa dhegeysa soo dhahay Asaaq baan kuu soo dirayaaye, baq baq baq. Waraa dhegeyso codkaaga, dhalada ku dhasho wase.
Hawshaas waxa weeyaan haddii lahaydmo tanna Xuseen Maxamed baanu ta doonaynaa Khayriya haltay aanu daractu noqonay waa.
Maxaan ku idhaahdaa, Khayriyo ina Afweyne ha cunin, ha cunin. Naag ma dhibaan laandheere eh, maxaan ku dhahaa, reer Puntlandiis waaye. Okay, baarlamaankay ku jirtaa, madax waaye, laandheere waaye, ha cunin hee. Ma dhibaanka Xamar joogo baarlamaankuu ku jiraa, kuraasuu ku leeyahay, ha cunin. Baarlamaanka maxaan ku idhahdaa Somaliland ma dhibaan waa ku jiraa, kursi kuraasuu ku leeyahay, daraadaa la doortay, ha cunin, ha cunin. Dadkaa cuntaa maxaa ku cunay gabadhan yaroo ka rabtaa? War hana gumaynna ku tiri, adaa gun ahe. War hoy, ha ii midgaanayn, adaa midgaanahe. War adigii dhashaadaa midgaanahe, aniga hay cunnay ku tiri, aniga sumcadda ha iga dilin. War aniga magacayga ha ku tuugsanay ku tiri. War waxay ku tiri Khayriya iddaa. War dadka Soomaalida ho walaalahay oo dhiiggayga ha igu dirinay ku tiri. Dee intaas ka badan maxay kuu samaynay? Ma cunaya marka? War soo dhawow noo dhilaa ku dhashee aawe intee maraay.
Waa laysaystaa tulli saa dambaan shirayaan leeyahay Xuseen Maxamed oo madaxayda meel dhinac ilaa Khayriya idinta dhalatay. Waxa weeyaan tan talena waxa weeyaan wuu joodaa ilmo Cali ayaa jooda, Axmed baa jooda, oo dad badan baa jooda, ilmaa boqolaal baa jooda. Xuseen Maxamed Hardaysa berri baan la fadhiisanaya, meel la saar baan leeyahay. Tan labaad waxa weeyaan haddii tala xeer inoo tadhida inaynu iscayno oo dabada aynu isku qabanno haddaba fahanti, taasuna waa taa.
Ninkaanayti iyo gabadhiisa inay midgaan midgaan dhashay oo dhilo dhilo dhasho tahay oo ibnu garac ay yihiin aan kuu sheegaa. Waxay rabaan Hawiye iyo Isaaq iyo maxaan ku yidhahdaa Daarood inay caayaan. Number one ma tahay? Iyagana la ammaanay rabaan. Waxay sheegteen qolo la dhaho ma dhibaan. Waxay rabaan in loo caayo ma dhibaan. Ma dhibaanna ma aha, waa garac garac dhalay, habar dhilo ahaa dhashay, ciday ka timid lama yaqaan, laakiin siday sheegteen inay ma dhibaantahay sheegteen, laakiin waa beentood. Okay, waa Soomaali abow, waa Oromo, waa wasaq wasaq dhashay, waa fadaro, waa maxaan ku dhahaa dulli. Waxay ka tuugsada odagana wuxuu ka tuugsadaa WhatsAppyada. Anaa codkiisa keenaayo asagoo shukaansanaayo oo baryootamaayo oo hoogayo ba'ay leh.
Ma fahmay? Oo le fadlan igu shubo. Waan kuusoo doofayaa aniga batata, waa barataatu, waa barataatu, waa ku doonaya, waa tajecelahay, waa tajecelahay, badadadadada. Anigu Madhibaan ma ihi, anigu waxaan ahay badada. Khayriya, afkaaga ha gaarsiinin. Khayriya waa naag laandheere, waa naag Madhibaan, waa naag Buntlandiisa, waa naag, maxaan ku yidhaahdaa, kaaliska arag ah. Haddaan kuu sheegayaa, okay? Khayriya, afkaaga ka fogey. Ina Afweyne, afkaaga ka fogey, okay? Afkaagan carabkala war heedha. Habar Jeclooy, markaad carabka ku gubayseen, maxaad qoorta ugu jari weyseen? Kan Habar Jecel iyadan inkaaray qabtaa, waxwalba haafay uga tagtaa. War bargo-a naga daaya, waxaan qoorta ka jara dee. Baktiga jaajuus waa idinku dhex jure. Shalayba Hawiyugu aaday oo secretkii Somaliland oo dhan uu u gudbiyey. Haddana waa kana, haddana wuxuu caynooyaa Hawiyihii. Okay, dee ummadda Soomaaliyeed waxaa isku diraa waa ibnu garacaan oo kaleete, midgaanka ah kan waaye kan ah, maxaa toole midgaanka la dhaho, naclad baa ku taala, dhegeyso.
Inantaydana saacaddaa marta laga bilaabo way fasaxan tahay, waan fasaxayaa. Waxayna u fasaxan tahay reerta Madhibaan la yidhaha inay meel iska saarto ile day.
Waa mid, waa hadda Madhibaankuu sheeganaya. Wuxuu leeyahay gabadhaydaa ku fasaxan. Gabadhiisa inay qabiil walba cayso oy naag iyo nin iyo, maxaan ku idhahdaa, reero walba ay ijaafaysana raalliyuu ka yahay. Ayaan hore waxa uu haystay oo aniga aan dagaalka kusoo galina waxay ahayd gabar, maxaan ku idhahdaa, Isaaq oo, maxaan ku idhahdaa, 20 jir ah oo yar oo ku dhalatay Yurub oo Habar Jecel ah oo solomadow ah iyadoo caynayso ayaan dagaalka kusoo galay. Okay, waa kaasaa maanta. Maantana wuxuu leeyahy waan fasaxay, because shalayba wuu fasaxay. Shalayba waxaa waaye na deegaan ma leh oo daris ma yaqaanaan oo waa midgaan oo ciday wax la cuneen ma yaqaanaan oo ciday xushmeeyaan ma leh oo ciday shalay la, maxaan ku dhahaa, ay sharaab la cabeen iyo cunto ay la cabeen ma xushmeeyaan. Wuxuu dee waa midgaan. Okay, waa shalay toole waxaan aniga kula dagaalay oo ay ceynaysay waa gabar yar oo aanan waxba, maxay ahayd tol, af Soomaaliga xitaa aan si fiican u aqoonin, oo walaashay saaxiibaday Nicim Brinka ay dhashay oo, maxaan ku idhaahdaa, Habar Jecelo ah oo solomadow ah ayay caynaysay. Haddana maanta wuxuu leeyahay waan ku fasaxay Madhibaan. Wuxuu leeyahay waa inay Khayriye ay cayso. Khayriya waa naag Buntlandiis ah, haddaan kuu sheegaa, Soomaaliyeed ah, Buntlandiiska sii ah, Madhibaanka sii ah, in adeertay ah, Soomaaliyeed ah, anaana kaa dhiganaya. Dhiladii ku dhasha wase midgaanya midgaantu dhasho, toddoba farac midgaanta ahaa. Anaa hadda kuu sheegaya, habartaas uuska weyn leh haddaad soo fasaxday, haddii kalena ciday ba ka tahay iyo ciday ta ka tahay ma jirto. Hadeertaana la foorina, waana la fugaan ku dhahay. Been kuuma sheegaya, barta ay joogtaan lagu wasaan ku dhahay. Soo bood, xaa qaadee waryaa. Madhibaan dad nasaboo la yaqaano waaye. Soo bood, sug midkaan siilka soo qoraan iska balooga ah. Dhilada dhashaa wase eh waa midgaan, midgaan dhalay. Qaado block, dhilada ku dhasha was. Ina yalo yalo anigu ma qoro dee iyo qabiilkiisa iyo nasab dhimaniisa. Dhilada dhashaa waste eh. War kaale aan kushida eh.
Day waayeen, rag iyo dumarba way caayeen, waa loo soo duntaday. Ninaan caayin in yar baa jirta. Intaan caayin waan wada odahay, inta caydoo dhan waan odahay. Intay meel idin saartay oo samadaa idin daysay oo waxay idin ahaan jirinba ay idin ta dhacdeen oo dhalasho aad ta dhacdeen idiin soo saartay ayaa haddana saa loo daba socdaa la eryooye oo tolba tuwii ay teetay ee Hawiye idiin teetay ayaa loo soo adeegsanaya. Hawshaas waxa weeye raddoo martaa dumartii ummaddii la
Wuxuu leeyahay, maqlaysaan, waxa uu leeyahay waxay idiin soo saartay xaq idinka maqnaa. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, dowladdii Maxamed Siyaad Barrena prime minister waxaa ka ahaa, okay, nin Tumaala. Okay, waddanka dhakhaatiirtiisii iyo wanaagiisii iyo xurmadiisii iyo, maxaan ku yirahda, waxbarashadiisiina waxa gacanta ku haayay waa Madhibaan. Bal ii sheeg, domestic iyo waxaan hoosoo la isticmaalanay waxa ku haayay waxa waaye Madhibaan. Bal ii sheeg waxa ay islaantaasayti analphabetica ah, uneducatedka ah, waxa ay usoo saartay Madhibaan soo siisay. War waxa uu ku hadlaya fiiri, najaaska najaasku dhalo, jaajuuska oo wasakha ah. Waxay Habar Jecel carabka uga gubtuu qabaa, batatatatatatatata uu leeyahay. Ma Dhibaanba ma asagaa yaqaanaba? Hadduu Ma Dhibaan yaqaano saa uma hadli lahayn dee. Nacaladu nacaladu dhashay.
Wuxuu leeyahay dee xuquuqdiina idin soo saarto. What kind of xuquuq ka maqanba Ma Dhibaan? Maxay tahay xuquuqda ka maqan Ma Dhibaan? War waxaan la yaabay waxan oo kaleeto. War bal dhagaysta midgaanka kan iyo cunugta, maxaan ku dhaha, habarta uu dhalo uuska buuran oo haan iyo haruubkeeda eh.
Ummaddii la hadli weydeen ee odhan weydeen aroonantan maxaa duleeyay, waar Madhibaan muxuu duleeyay, barqariyaddu waa isla caydhsatee. Ayaan hawshaas anana waxaanu samaynaynaa haltan anataa teenay halteediina waan ducinaynaa haddii lahayd ya ma dhaciso, ma dhaciso. Runta bartaad doonaysaan, wallaahi baynu u dhacayn inaanu jir jiray tahay intaan qabayaano talaba ta hadhay talaba taasaa jirta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu, wabarakaatu, watatatatata. Anaa lefbaatigaa tahay, jaahila midgaan ah, naclatullah calayk. Dhageysa codka ku xigo.
Isaaq oo dhan baan u yeedhayaa, salaadiin badan baan u yeedhayaa, dad badan baan u yeedhayaa. Waxaanu delaynaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay nafxunii daayo, meel baan saarna hawiyaha jeeditaan meel baan saarna inaanan ahayn baan meel saarinaa, inantayduna ayaan ahayn. May fahamtay? Iyadaana keentay waxaan wixii qof walba bidaadkiisa aad ku noqdo, qof walba bidaadkiisa aad ku noqdo, qof kasta bidaadkiisa buu noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma maqlaysiin? Qof walba midgaankiisa ha ku noqduu leeyahay. Yaa midgaan ahaa meeshan? Isagaa midgaan ahaa. Okay, Isaaqaan u yeerayaa huu leeyahay, oo salaadiintiin isugu yeerayaa, oo Hawiye meelaan saarayaa huu leeyahay. Hawiyow, marka Hawiyow, shala waxaad noo soo xareyseenna waa waxan. Okay, waxaad caanaha noogu shubteenna waa suntan iyo garacdan iyo midgaantan. Okay, Hawiyaan la hadlayaa. Waxaanaad noo soo xareyseen oo maanta waxaan taagannahay gabadheenna markii wiil loo doono ama wiilkeenna gabar loo doono, Hawiyahee tihiin? Ma Hawiyihii yalow yalow inna la dhaho, mase Hawiyihii xalaasha ahaa? Heerkaasaadna gaarsiiseen. Waana Habar Gidir iyo in yaroo Abgaala. Nacalad baana idinku taallo, cawaanya cawaantu dhashay. Anigu midgaha noo soo xarayn. Okay, Ma Dhibaan waa isla degnaa, Ma Dhibaan isku qaaraanaa nahay, Ma Dhibaan waa isguursanaa, Ma Dhibaan midgaanaga ma aha, laakiin cidda midgaanta ah waa taqaaniin. Waxaan la aqoonin iyo boon Burco korkeeda ka timiday, boosaneer korkiisa degan. Burco xitaa ma deganay, boosaneero korkiisa meel uraysa la dhahay degan tahay. Okay, reer Burco waa iga xanaaqeena la yiri boon Burco ka timid markaan dhahay. War reer Burcow, iga raalli ahaada dee, naga qalay dee, idinka ma laysku dheelaa. Boosaneer korkeeda iyo meel uraysa la dhaho ay degan yihiin. Dadkaasaytii intaad noo soo xambaarateen aadna dhex keenteen. Waa kanaa maanta ileeyahay Isaaqan kuu soo adeegsanaa. Waa kana aniga iyo Isaaq isku kay dirooyo. Okay, bal Ilaahan kugu dhaariyey, aniga iyo Isaaq dagaalka naga dhexeey ma ii sheegi kartaa? Ninkan asaa ii yimid, asaa ii yiri waa kaa dhumay, asaa magac beenho walax garguurina ii sheegtay, asagaa maxay ahayd dad soo kiraystay, asaa kaamara iska duubay, asaa Xamar yimid, asaa lacag ku bixiyey. Hawiye dhan uma imaanin, waa been. Okay, Hawiye gogoshiisa soo galay ee u yimidda ma jirto. Waxaa la yiri annaga Gaalgalo waa naqaanaa, qaar naga guuriyaa jira, qaar nala joogana waa jiraan. Ma Dhibaanna waa isla degnaa. Okay, ma fahmi? Waana isguursanaa, colaad nagama dhexayso, goofkana waa wadaagnaa, beledkana waa wadaagnaa. Laakiin adinku yaa aheedeena la yiri? Berberaan ku dhalanay dheheen. Odaga lagu caano shubaya, dadka ku caano shubaya waa loo soo kiraystay, hadallada la dhahayo dhan waa lasoo xifdisiiyey, waxa dhanba waa laga soo shaqeeyey. Hawiye waxaanad noo keenteen berigana isku dayooyo Isaaq iyo Hawiye inay dagaalka dhex dhaliyaan. Hawiye waxaasaad noo keenteen. Hawiyo saantala ma ah. Okay, Hawiyo saantala ma ah, saantala ma ah. Qashin walba inaad noo soo aruurisiino ood maxaan ku yidhahdaa walaalkaa dhabarka ka toogatid, ood maxaan ku dhahan waxaan la aqoonin albaabka iiga soo gelisid, ood maalin walba weji cusub ii samaysatid, ood nabad ogoleen, layska yeeli maa, layska yeeli maa. Dhilaa ku dhashee.
Okay, Isaaqoo, adigana hadday midgaan ku adeegsato, adaa maxay ahayd toole ka jawaabi doono. Okay, midgaan haddayba ku adeegsanayso, adaa maxay ahayd toole ka jawaabi doono. Laakiin aniga ayaana waxaan haysta waxay tahay Hawiyo. Dadka shalay lahay waa ana kay naga dhumeen. Intay kaaga dhumeenaa la yiri? Intaa ku ogeyd waxay kaaga dhumeenaa la yiri? Aawo awlaadaada? Waraa intaa dhashay, inta kaa dhalatay waa taqaanaano dhiladii ku dhashay wase. Annaga beentaas noo sheegaya. Waraa ka siira cuncunaha qaadatay, ha nagu dullayninte, dadkana ha nagu baabi'inin. Okay, ma dhibaana nasabnimo kaagama baahno. Haddaan kuu sheegaa, shalayna waxaan ka hadlayay saasay ahayd, sanad ka hor intaas ahayd waxaan ka hadlayay. Nacalad baa kugu taallay Hawiyo, dib isugu noqo. Xaaraan xaaraan dhashaa tahay, hunguriga ha ka fikirin iyo dhuunta iyo caloosha. Okay, ha iga boonayn ilmahayga, midgasa noocaan ha ii dhiibin. Okay, yaana la iweydiin berri toole ma yalow yalo waa tahay, ma Hawiyihii yalow yalo waa tahay, mase Hawiyihii xalaasha ahaa tahay, yaan la weydiin berri. Ilmahayga ha guurtirin. Ma dhibaanna meel ma la'o. Ma dhibaan dadkan hadday iska saarayan ikay u taallaa, hadday iska saarayna ikay u taallaa. Laakiin aniga Hawiyaan la hadlaa. Okay, Isaaqna waa udigaa. Isaaqow, ma maxay ahayd toole, ma midgaana kusoo kiraysanayso inay maxay ahayd toole, ma saacaan la joogaa, maxay ahayd toole, midgaan ii kaasoo adeegsanaa? Kolley wixii shuxshux iyo xan iyo wixii baarlamaankaaga ka socday iyo wixii shirarkaaga ka socday inta qaadiyey Soomaaliya waa u geey. Okay, because waa kuula jiriyaa inta xaggana waa kaala jiriyaa. Okay, odagaan midgaankan kuu sheegaa warkiisa. Bal halkan codoo kaleeto hadda socdo, war kalaa soo dhacay, sug aan idin shiday.
Haddaan xidhta idinka saari waayo oo ay Madhibaan u soo yaaci weydaan, suldaanadiif baliima idhaho ma daran. Marka waxa weeyaan, war dadkiini baad mideetari weydeen oo markaasaad doonaysaan meel aydin fallaxtadaba daarsiisnayn ayaa doonaysaan. Markaasaa weliba nalacaaya inta dadkii la midee waayo oo xataa loo yaacayba haddana nalacaaya oo suldaantii duud lacaaya ay caleema saareen, oo anantiina lacaaya, oo inantii waxaan teetay lacaaya, oo Madhibaan oo dhan nin caaya. Halkan le waxaa u furtay meel saa u fadhiya oo Madhibaan caaya rabeen walba
Waryaa sharab, oday wasqaan ahoo khasiis ahoo wasaqaha tahay, maxaad ma dhibaan ka ogtahay? So adigii 2020gii, 6 month ago, maxaa 2 month ago le ay ahayd Hawiyaha oo Madhibaanka ka baxay oo moodaya Madhibaan inuu ceeb yahay, ma hadda haddana Madhibaan u doode? War wuxuu ku hadlaaya bal fiir ninka kan qolalka wasaabyadu ka tuugsadaa. Anaa keenaya tuugsigiisa iyo shukaansigiisina. Okay, naagihiisana ha loo sheego inuu qolalkaas ka tuugsado, uu ka shukaansado, uu leeyahay isoo doofi, isoo doofi, aniga adaa ku doonaya, adaa ku doonaya, adaa ku jecelahe, ani suldaantii Dabooye ahee, aniga suldaan Hawiye ahee. Oh, fuck that shit. Dhagayso.
Rabeen walba dhidaysayn. Haddii dhiigta tumba laydintala shaqeynantana dhiig baanu leenahay, dhiigta tumbana tama shaqin. May fahamtay? Xeshiista mucaarad iyo mucaafad baanu nahay, waa qoladeena badisa. Mucaaradkiina imitaan wada gelaya. Waxaan berdii hore tu caasi daroobay imitaan wada gelaya. Tii hore ee maalintii hore dhigayna ee Hawiye tu ayidana sidaan u beeneeyey anaa og. Hadda may fahamtay? Ama qolta soo qaata, ama sawaradayda dira, ama samada u dira, hadalkaygana adduunta shaadale baan shubaya. Wallaahi berrito markaan suuqa tago shaadale baan shubaya. Mar haddaad Hawiye madaarsiiseen amoodin. Waana laysoo sheeday, Xamar baa layga soo sheeday maanta. Xamar beel Hawiye kamid ah Xamar u dirtay. Haddaba baatay taasoo idinku qaraxday. Wax kale ma haysaan, qarxiya wax kale ma haysaan. Ma dhibaan midee weydeen yarisuga.
Okay, waa maqlaysiin qolada maxaan ku irahdaa Xamar u gudbisayna waa aniga ayaana. Okay, war u kaadi, bal waxaan weydiinaya, waxaan raadinaya, sug sug. Okay, waxaan raadinayaa cod kaleete ee uu naac badan ku lahaa. Okaadi, okaadi, anaa soo diraaye. What the fuck is going on? War waa lagu sheegaya.
Okay. Sig sig sig, waa soo shidaaya mid kalaan dhegaysanooyaaye. Okay, waxaan shidayaa mid kaleeto oo aaway iisoo dira kii uu lahaa Gaal Jecel waa Hawiye, gabadhiis si fiican ha u maqashee. War annagaa khadiyaan, war booskayga ayaan Xasan Qaasin ahaana ayaa beeca. War qaadadee, lacag ii gaar, anaa kaa gadanaaye. Dhagayso kana.
Haddaan xerta idinka saari waayo oo ay Madhibaan u soo yaaci weydaan, Suldaan Nadiif ba liima idhaho ma darad. Marka waxa weeyaan, war dadkiinii baad mideetari weydeen oo markaasaad doonaysaan meel aydin fallaxtadaba daarsiisnayn ayaa doonaysaan markaasaa.
War yaa Ilaahay yaqaan, war Ma Dhibaan qax ah oo qabiilka la raadinaya ma aragteen weligiin, oo aan odagaan ahayn midgaanka ah iyo gabadhiisa uuska buuran ee haan iyo haruubkeeda ahayn, eele garguurtaan nahay, ee gasacaana boora inta Jarmalka kala tagtay, Sweden kala tagtay, okay, ee tiri ha laygu shubo. Markaan idin lahaa war waxan waa been, war waxan karoonay la yimaadeen, war Ma Dhibaan nasab xumo ma hayso, war dad xumo ma hayso, war Soomaali xumo ma hayso, war waxay leeyihiin kuraas, war waxay leeyihiin, maxaan ku dhaha, ogaasiyo, war dad laga dambeeyay leeyihiin, war waa isguursanaa haddaan reer koonfur nahay. War heedha, wax beenah yaana ladinka dhaadhicinin. War heedha, dadkan meelay ka yimaadeen ma naqaano. Markaa idin lahaa beenaa moodaysan. Hadduu leeyahay haddaad Madibaan u imaan weysaan wa barataatu, war haddaad Madibaan u imaan weysaan batatatatata carabka walla Habar Jecelo waa ducaysantiin oo ducaa qabtiin, kan baad carabka ka gubteen, qoorta inaan ka goysiinay ahayd, laakiin kanaan kuu shidaa. Please, waxaa iisoo shidaa kii uu lahaa Gaal Jecel, iisoo dir kii Gaal Jecel waa wuxuu lahaa waa Hawiye uu lahaana iisoo dirdee, because maxaa ku dhahaa, tii baaquligii isku daboolkiisa ahaydoo isku haruubneedoo isaga dhalay ee siilka ballaarnayd oo lahayd Gaal Jecel Hawiye maaha, Hawiye maaha, Hawiye maaha. Intee kasoo galay adi? Intee kasoo galay? Booskaygaa beecahan ku dhahay, you motherfucker. Booskayga ayaan ahaan ayaa beeca. Haddaa galaysid iga gada, qiimo ii gaarno. Oh, waa tuugsanay, laakiin Hawiya tuugsataa, aabbahaana wasaabyadu ka tuugsadaa, adna Facebookyada ka tuugsataa, laakiin Ma Dhibaan ma tuugsado. Nacalad baa ku dhashay. Well educated waaye, millionaires waaye, maxaan ku yidhahdaa, dadka Soomaali ugu cilmi badan waaye. Naayaa edab yeelo, wasaqya wasaqdu dhashay. Naa taas inay isoo gashay anaaban happy ku ahayn bade. Hawiye inay soo gashay, inay Madhibaan soo gashay xitaa anaan happy ku ahayn, because ilmaha habareer u ahaa Madhibaan. Been kuu sheegi maayo. Dhagayso codkaan noo dhilada idin dhashay wase. War iga daaya, afkaygan waa dharbaaxa. Cayda joojiyaa la ileeyahay, har iyo habeen cayda joojiyaa la ileeyahay. War caydan waa iga caadi, waa iga af Soomaali. Aniga Xamaraan ka imida, eydi ku dhasha was iyo dhilaa ku dhasha iyo waxaas waa iga caadi. Kaale aan saxankan bariiska wada wasnayaa lays dhahaa Xamar, ma fahmay? Weliba meesha aan ka imaaday xay tahay saan dhilada dhashaha wastayaa lays dhahaa, ma fahmay? Marka dadaa cay waaweyn u arka reer koraadow, idinkana naga daaya dee baash. Okay, kii Gaal Jecelkaa idin shidaa, balkan hadda taagan aan idin shiday u kaadi dhammaysta. Waa idin bilaabaa, waana idin dhammaystiraa. Welcome to the real midgaan of Somali. Waa Yalow Yalow iyo aabaheed iyo dhiladii dhashaha wastee, midda siilka la cararaysa, because siilkeedaa foolxumo badan, caloosheediiya dabooshay, nacalad wasqaanada, madax diiran, injir gashay, wasakha weeyaan. Okay, wasakha waa dadka dirtyga adee, low life gypsies of Somali waaye. Anaa hadda kule. Okay, Jarmalkan anaa ka raray. Hallo, laakiin hadda waan ka xishooda. Waxaan is iri bal Burcaha ku celinna, uraysa ha ku celinna. Burcaha xitaa maxaa u leeyahay, boosaneerada korkeeda ay ku nooleed iyo uraysada ay ku nooleed, bal ha ku celinna, bal u kaadi, u yara kaadi, bal maalta ha joogto, ididkeeda ha dhadhamisee dhilada dhashaa wasta eh. Dhagayso codkaa marka, waa aabaheed waxaa hadlaayana.
Haddaan xerta idinka saari waayo oo ay Madhibaan u soo yaaci weydaan, Suldaan Nadiif ba liima idhaho ma darad. Marka waxa weeyaan, war dadkiinii baad mideetari weydeen oo markaasaad doonaysaan meel aydin fallaxtadaba daarsiisnayn ayaa doonaysaan. Markaasaa weliba nalacaaya inta dadkii la midee waayo oo xataa loo yaacayba haddana lalacaaya oo suldaantii duud lacaaya ay caleema saareen, oo anantiina lacaaya, oo inantii waxaan teetay lacaaya, oo Madhibaan oo dhan nin caaya. Halkan ile waxaa u furtay Meel saa u fadhiya oo ama dhibaan caaya armeel walba dhidaysayn. Haddii dhiigta tumba laydinkala shaqeyna tana dhiig baanu leenahay, dhiigta tumbana tama shaqin. May fahamtay? Xeshiista mucaarad iyo muxaafid baan nahay, waa qoladeena badisa. Mucaaradkiina imataan wada delaya. Waxaan berdii hore tu caasi daroobay, imataan wada delaya tii hore ee
Inuu Madhibaan ku caasiyo uu ka taga isaga afkiisa ku qirinayo, ma aragtaan? Si fiican u dhageysta. Okay, Madhibaan weligiis inuusan Hawiye sheegan xisaabta ku dara. Okay, weligiis Garguurtana ma sheegan Madhibaan. Madhibaan cid kale ma sheegan. Madhibaan Madhibaanuu ahaa. Madhibaan Madhibaanu nasab ku ahaa. Madhibaan weligiis Madhibaanuu ahaa. Madhibaanna Madhibaan Soomaaliyuu noo ahaa annagana. Okay, xisaabta ku dara. Ma caytamaayo, intii hore aan dhahayna ka raalli ahaada. Okay, laakiin xisaabta ku dara, warka si fiican u dhageysta. Odaga carabkuu la-yahay, wax badan lagama fahmayo, laakiin taas waan idinkugu turjumayaa.
Maalintii hore dhigayna ee Hawiye tu ayidana sidaan u beeneeyey anaa og. Haddamay fahamtay? Ama qolta soo qaata ama sawaradayda dira ama samada u dira, hadalkaygana adduunta shaadalay baan shubaya. Wallaahi berrito markaas uu qataro shaadalay baan shubaya. Mar haddaad Hawiye madaarsiiseen amoodin waana lay soo sheeday. Xamar baa layga soo sheeday maanta. Xamar beel Hawiye kamid ah Xamar u dirtay. Haddamay fahamtay? Taasoo idinku qaraxday, wax kala ma haysaan. Qarxiya, wax kala ma haysaan. Ma dhibaan midee weydeena yarisuga.
Waa maqlaysiino, taas waa maqasheenno. Qaybta ku xigta dhegeysa marka.
Waa la qaybsaday turaastii, way qaybsadeen. Laba midh xitaa inama siin, laba midh oo lama odhan labadiini labadaa tu biirsada, saddex midh laynama siin. Haddamay fahantay? Yacni waxa weeyaan wax allaale wax layna siiyey iyo waxaynu u nahay midna ma jiro. Turaastaasna anigu tada quustay markii odhan waayeen ma dhibaantayo taanaya Maxamed Durdaartaatiin, intaasaa qolo walba helaysaa, qaybtiina qaata ama laba saddexdaa tursi qaato. Yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi dawaca waxay tiri isha Cumar taa laalaadaanu taayo.
Dhagayso saaxiib, wax gurgaarta la dhaha ma jirto. Ma dhibaanka Xamar joogane kuraastiisa way leeyihiin, baarlamaanka Muqdishoyna ku leeyihiin, Xamaray ku leeyihiin. Waa Ma dhibaan annaga nala dego, xuquuqda dadka Xamar dega ay leeyihiin ayna leeyihiin. Xamar kuraasay ku leeyihiin. Okay, Ma dhibaanka dego Puntlandne waxay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland, waana loo ogol yahay kuraastooda. Okay, Galmudugne Ma dhibaanka dego kuraastooda waa loo ogol yahay oo waa leeyihiin. Okay, Ma dhibaanka dega Kismaayane waa loo ogol yahay baarlamaankaasayta inay ka qayb galaan, kuraastoodana bannaankay u taallaa. Okay, kii maxaan ku dhaha Somaliland looga ogolaana kuwa degana waa loo ogolaaday. Waatan ayaan hore loo foodkareeyey ee la siiyey, maxaan ku dhaha, codka ugu badan. Barqad wiilka la dhaho waa kan la siiyey ee qurux badanay Ma dhibaan. Okay, marka adiga maxaa ku haysto? Adigoo Somaliland sheeganaya ayaa Xamar kursi ka rabtaa. No, waxaaga baad iyo dhacay midgaannimo waa saaxiib. No, annaga dadaa nala dego. Bafaa tiri Puntlandaa degtay, waxaa tiri kursiga Ma dhibaanaan rabaa. No, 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 Ma dhibaan meesha deganaa jiro saaxib oo xaq ule kuraastaas. Adiga Barbaraad ku dhalatay, maa Barbarada usoo istaagtid? Ow maya, 5 daqiiqa Dhulbahantaa tahay, 5 daqiiqana Habaryoonisaa tahay, 5 daqiiqana Hawiyaa tahay oo walac Gurguurta la dhahaa tahay, 5 daqiiqa kadibna maxaa tahay? Ma dhibaan. Ee adigaanba is ogoleenba oo hal qof isu ogoleene, intee u socotaahe marka? Kursiga inteed ku leedahay? War dhagayso codkaaga dhiladii ku dhashay. Yaanan caytamin. Adeerkay waa qaylina hadeerta, adeerkay Cabdirasaaq waa qaylina ina caytam, laakiin ma waa codkaa iska dhagaysta hadda waa yahay.
Anigu waxaa tuma jira bay tiri, wada qaado, wada qaado, intaba wada qaado, isku darsa baa layidhi. Libaaxii waxa weeye labadeena tursi bay tada darsan lahaayeen baan u malaynaya, ay tu soo socdaanba wax tara inoo dooni maayaane. Ta labaad, Daahir Calowsow habeen dhaweyd baan dhidaysay adduunta dhiidaydu tahay lambartiisa haddaan hayana oodaan rudi lahaa, wallaahi leef baan ugu dili lahaa, aan odhan lahaa baastar baa tahay, baastar, baastar.
Xaa kartaa la yidhi Daahir Calasow?
Maxaa ka rabtaa layidhi? Midgaayo midgaan ku dhalay, maxaad ka rabtaa layidhi? Dhiladaad adigu dhashay waaye. Waxa maxay ahayd toole intou addoonsaday oo siilasha gabdhaha nasabka ee derbiyaha usoo dhigoysay, gabartaadaaba addoon u ahay. Waxa Daahir Calasow ka rabta ma ii sheegi kartaa? Daahir Calasow, Daahir Calasow, waxaa ka rabtaa layidhi? Maxaa u bootaynayda? Gabartaadaaba addoon u abe oo lugta uga xiran be oo ey u ahe. Eydi ku dhasha was. Daahir Calasow ka dhammaano, midgaan ku dhalo wase. War anaa kuu sheegaano, garaceyga xitaa marka hadda camal aan u heeliyaa bogtahay. Maguu midgaan yimaada, garaceyga ixigano, ha garaca ixiga. Wallahi bilahi, midgaan maguu yimaadaa, garaca ixiga. Wallahi bilahi, xaaraantaan qaadanaan ku intaa midgaan qaadan lahay. Saasaanu u yaalaa. 5 daqiiqana waa Madhibaan, 5 daqiiqana waa Hawiye, 5 daqiiqana maxaan ku dhahaa waa Dhulbahanta, 5 daqiiqana waa Habar Yunis. Nacaladii ku dhasho wasdheh. Soo dhawow.
Qaatay baasar baasar dhalay. Haddaba fahamtay, Daahir Calasow wuxuu tu hadliyey middaha tabatolayaasha sabta waa Madhibaan nimanta la yidhaahdo. Midaba ina timi inoo ka soo qaaday dadkii tale inala lahaaba beri musanida. Waxaa taloo jira suldaantii duud ee la doortay ee la caleema saaray, Hawiya caleema saaray, naag Hawiya caysa aniga ay odhanaya.
Naagta Hawiye waa aniga, xisaabta ku dara. Daari Calasow ka dhammaawno, dhiladii ku dhasho wase. Waa dameerkeeni. Xaa ka rabtaa la yiri? Xaa ka rabtaa la yiri? Adigaa u tegay oo beese u geey oo maxaan ku yidhahdaa Hawiye iga dhig ku yiri. Asugu waa qaramayne because qaraabadiisii ibnu garac ahaay oo dhan aan soo dhammayno oon ku dagaalanay. Asugu waa qaramayne. Xaa ka rabtaa la yiri? Mid gaan ku dhala was carabla. Soo dhawow noo, dhilada ku dhasho wase. Taad adiga dhashay ayaa addoon u ah no oo caynayso. Maxaan ku yidhahdaa, reer Burcihii aad la degayseen. Okay, inaadan horta derisnimo lahayn aan kuu sheegaa. Oday maxaa ku dhaha, yalow yalowow, oday nadiifow, inaadan derisnimo lahayn ood akhlaaq lahayn ood nasabiyad lahayn ood wehel lahayn ood walaaltinimo lahayn aan kuu sheegaya. Waxa ay caynaysay waa habar jeceshadii adiga baabuurka kuu gaday, habar jeceshadii adiga suldaanka kaa dhigtay, habar jeceshii Isaaqi kale kaa gaday ee suldaannimada Gabooye kaaga soo qaaday ayay caynaysa shalay, ee ilmahoodana caynaysa. Inaadan horta nasabiyad lahayn ee aad wasaq tahay ee aad liidato aan kuu sheegayaa. Daahir Calasow ka dhammaaw noo unukuu dameer noo yahay. Hadduu dameer yahayna, dhiladii ku dhasho wase. Gabartaadaana addoon oo beriga ey u aho lugta ugu xeernaan ku yiri. Anaa kuu sheega hadeertaan, ey dhalayaad dhashay. Okay, eedaan lugta ugu xiran yaa loo adeegsanayaa? Dad unuka naga dhashay le maxay naga qaadayeen? He garacayna iyo midgahayn leh wax qayliyohay saasna idin aragnaano iska wahleeya. Marka eydi idin dhashay wase hacay tamina waa la yiri. Alla maanaa dhaafi karo. Codkan dhegeysta, hal maraan bilaabaa, waa dhammaynaa. Marka shibaana dhaha, dhegeysta.
Waa la qaybsaday turaastii, way qaybsadeen. Laba midh xitaa inama siin, laba midh oo lama odhan labadiini labadaa tu biirsada, saddex midh laynama siin. Haddamay fahantay? Yacnii waxa weeyaan wax allaale wax layna siiyey iyo waxaynu u nahay midna ma jiro. Turaastaasana anigu tada quustay markii odhan waayeen ma dhibaantayo taanaya Maxamed Durdaartaatiin, intaasaa qolo walba helaysaa, qaybtiina qaata ama laba saddexdaa tursi qaata.
Walax garguurnahanba jirin iyo walax gurgaarta la yiraa been badana. Nin walba wuxuu yahay waaya, wuxuu yahay inu kursigu ku haystaa, baarlamaankuuna kula jiraa. Ar been badana walax gurgaarta la dhahaa jiro kuya kariinkii kacbada dhisay aroosu kan jaajarka aan galshee odaga midgaanka ugu go'ine xabad layska qaadi ma aroosuga aydi ku dhashay was aniga naac ii wadaa. Soo dhawaaban ku yar aroy xadaaraa la yiri codku u dame.
Yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi dawaca waxay tiri isha Cumar taan laalaadaanu taayo anigu waxay tuba jira bay tiri wada qaado, wada qaado, intaba wada qaado, isku darsa baa layidhi libaaxii. Waxa weeye labadeena tursiba bayna tada darsan lahaayeen baan u malaynaya, ay tu soo socdaanba wax tira inoo dooni maayaane. Ta labaad, Daahir Calowsow habeen dhaweyd baa dhidaysay adduunta dhiidaydu tahay lambartiisa haddaan hayaro oodaanu rudi lahaa, wallaahi leef baan ugu dili lahaa, aan odhan lahaa baasar baa tahay, baasar baa tahay. Haddaba fahamtay? Daahir Calowsow wuxuu tu hadliyey middaha tabatolayaasha sabta waa Madhibaan nimanta la yidhaahdo. Midaba ina timi inoo ka soo qaaday dadkii tale inala lahaaba beri musanida. Waxaa taloo jira.
Suldaantii duud ee la doortay ee la caleema saaray, Hawiye caleema saaray, naag Hawiye caysa. Aniga ay odhanina Daal Jecel Hawiye maaha, ay odhanina. Qof iyo odhan taraw ma jiro, anaa jisa aqaana. Waa Hawiye, ama si kastaba ha noqdeena, waa Hawiye Daal Jecel.
Maqlaysaa reerkii Midgaan, islaantii dhehaysa aawe haan iyo haruubkeeda oo dhehaysa Gaal Jecel Hawii maaha, Gaal Jecel Hawii maaha. Aabeeda qirtoohay waa iyada iyo aabeed isku qabiil ma aha, isku ra'yi ma aha. Dhiladii dhashaa wasaane, bal dhaga, bal aabeed ha dhegaysato. Gaal Jecel waa Hawiyu leeyahay, maqle masagaa laga baryaa boonti ku dhasha was. Soo dhawow, bal yaa ku weydiista? War anigu naag Xaaji Saalaxaanahay kowdhe, afarta koona Soomaaliyana degaano, reeabtiyana iitiin. Soo dhawaadano. Dhagayso midgaankaanayti. Bal hadda gabartiisina waa diidantahay. Maxay ku diiday? Ma iyadaa yeeli kartaba de? Iyadii aabaheedba isku qabiil ma ahee. Iyaduna waxay tiri gurguurta Hawiyaan ah, walax garguurinay sheegatay. Odoogina wuxuu yiri waxaan ahay ma dhibaan. Waa gabar iyo aabaheedoo kala qabiil ah. Hadda dhagayso, odagiyaa ii qiraaya inuu yahay ee Gaal Jecel Hawiye, iyaduna waa diidan tahay. Xalaska qaadahe landheernima saana lagaa yiraa, mogtahay adi usugoon weligiis Hargeysa dhaafin ou qirow haya. Dhagaysta.
Inta dhiitaydu tahay lambartiisa haddaan hayana oodaan rudi lahaa, wallaahi leef baan ugu dili lahaa, aan odhan lahaa baastar baa tahay, baastar baa tahay. Haddaba fahamtay, Daahir Calasow wuxuu tu hadliyey middaha tabatolayaasha sabta waa Madhibaan nimanta la yidhaahdo. Midaba ina timi ina kasoo qaaday dadkii tale inala lahaaba beri buu tadhida. Waxaa taloo jira suldaantii duud ee la doortay ee la caleema saaray, Hawiye caleema saaray, naag Hawiye caysa. Aniga ay odhanina Daal Jecel Hawiye maaha, ay odhanina. Qof iyo odhan taraw ma jiro, anaa jisa aqaana. Waa Hawiye, ama si kastaba ha noqdeena, waa Hawiye Daal Jecel. Waa tuwan imika codadkoodii laysku haysto ee Hawiyihii madaxdii Hawiye isku haystaan ay qaybsanayaan. Waxa weeyaan hawshaasu habeen lixaad oo dhan bay caysay, habeen shanaad oo dhan bay caysay suldaanta duud. Ay tiri marna Bahdiri buu sheedaya, marna Wadaadeen buu sheedaya, marna sida yaa u sheeday? Madhibaan unbaa u sheeday, Madhibaan unbaa waxaan ta dhaadhiciyey. Aniga way soo direen, way caayeen inantayda, way caayeen, way soo wada fadhiisteen, dumar badan baa usoo wada fadhiistay oo Hawiye ah. Madhibaan bay xitaa naada Hawiye caayeen, Madhibaan bay afta gaarsiiyeen, waa nidaystay, Madhibaan oo dhan bay caayeen. Markaanu idinta dhidnay nasab, idinta dhidnay, midnimadii idinta saarnay, idin
Oh, tan waa itaan ka xanaaqayno, tan waa itaan ka xanaaqay. Ma dhibaan meesha u nasab uga dhigay midgaan aan la yaabanay. War ma dhibaanoo xaggeed midga ku noqotay? Walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. War yaa Ilaahay yaqaano, war yaa Ilaahay yaqaan. War midga markuu nasab kaa dhigo uu isagina weli midgaan yahay, war yaa Ilaahay yaqaan. War heedhe, war ma dhibaanoo kor isu soo qaada, nacla waaridkin ku yaala. Mar hore haddaad dhiig yacab ahaan laheedeen oo dad dil laheedeen, saan ma idin qabsan laheen? Oday carab la iyo maxaan ku dhahaa, naagow dhalow naasaha cajirada u joogaan, saan ma idin dulaysan laheen? No, nacalla idinku yaala, kor isu soo qaada. Ah, markaa camal waa markaa xanaaqaay. Muxuu yiri? Inaan nasab idinka dhigay Gaal Jecelna. Muxuu yiri? Waryaa gabadhaadala u sheegno, oday yalow yalow, odayga carabka go'naayow, Ibnu Garacow, gabadhaada u sheeg. Waxaad tidhaahdaa, dhegta ugu shub, waxaad tidhahdaa Gaal Jecel waa Hawiye dheh, okay? Because adiga su-aal lagaagama rabo, walaa gabartaadan laga dhageysaynin, okay? Jowhara isla degnaa, oo Jallaqsian isla degnaa, oo Buulo Burtaa isla degnaa, oo Badweyna isla degnaa, oo dhankan usoo bax, oo Afgooyaan isla degnaa, oo Baydhawaan isla degnaa, oo Daafeeda isla, ilaa Kismaayo, ilaa Baar Dheero, baledka, ilaa Puntlandaan degnaa, no, ilaa Hargeysaan degnaa, ilaa Burcaan Burco agteedanba tuulo kulena, tuulo Xaaj Saalax la yiraa. Adigu boosaneerooyin korkeedaad ka degtaa, laakiin meel uraysa la yiraahad ka degtaa. Laakiin aniga tuulo dhanaanba leeyahayba, haafna Ethoobiyaanaan ka ahay, haafna Somalilanderaan ka ahay, dhankaana Soomaaliyaan ka ahay. Soo dhawow no, Gaal Jecel ma dad lagu dheelay adi? Nag Xaaji Saalaxaan ahay. War dalkan baleebe aydinku dhashay was qandhaca rabla.
Habar Jecel inta isku dirtay ay ku soo qabteen inay carabka kaa gubeen, inay qoorta kaa jaraan iyadoo Ilaahay igu ogyahay. Daahir Calisowna ka dhammow, dhilaa ku dhashay. War codkiisa idin dhammaystiro. Madaxa ay xanuuno magow dhaho, ma dhibaana nasab ka dhiga magow i dhaho, madaxa ay xanuuno beenkuuma sheega. Wallahi bilay safiiradii iyo dhakhaatiirtii iyo barofesooradii oo Soomaaliya ay haysatay oo ilaa hadda ay haysato waa ma dhibaan. Haddan kuu sheegaano, hadday midgaan yihiin iyo haddii kalena dhanka koonfur waa ka nasab, haddaan kuu sheegaa. Laakiin midgaan wixii uu ka dhashay soo nacay iyo garac walbeeto mugow ma dhibaan soo hoos galo yow ceebayn. Aniga ayaan ha u taagan, been kuu sheegi ma. Jareerna ma xadgudbi kartid, maxaan ku dhaha, ma dhibaanna ma ku xadgudbi kartid, walaa Hawiyaadan soo geli karin, saa maba geli kartid. Dee ka geli Hawiye xoolihii dadow ku darsada, kiise mugow cunay ou dhameeyey ou xoolihii dadow ku darsadaan ku iri. Unuka ku jirnaa qax ka joogno, anuka ka dhalanay aa qax ka joognaan ku iri. Waa kaasaa, waa unukaalow dhoohaya. Unuku waa unuke, unuku waa unukida UN laga keenay inuuna kala celisho, unukii Sambaabuyaan laga keenay inuuna kala celisho, unuki waayo unukile intaad naga soo galay ha layiri meelba nagama banaane, nalaguma dhex juri kara. Markaan ku lahaa last year beena umalaynaysid, waa kanaa this year aad leedahay Isaaqan kuusoo ijaarina. Bal Isaaq hadduu midgaan u shaqeeyo iyo hadduu midgaan ka tashidaal qaato maantaa la kala ogaanaa. Dhiladii ku caydana joojiyaa la yiri. Alla adeero, maad iska kay dhaaftina, iska caytame. Alla adeerkayna dhib badnaa, dhib badnaa. Dhagayso warkaan.
Idin baaqnay waan anidu sidiina dhiigta tumba laydama shaqin. Anidu sida ummadda tale miyihi. Anidu waxa weeyaan waxa xun baan ta dagaalamaa, wax xun baan diidanahay. Yacnihii waxa weeyaan martii horena jibadaas ay qaaday, imitana qabaanow ma dhibaan oo la mideeyaa wax bato horeeya. Ma dhibaan haddii la mideeyo meel walba waa la qaban karaa. Maxaa Hawiye imika maxaa lagu noqonaya? Maba mideysaan ma dhibaano, ninba meel buu taagan yahay, macaaratiina meel buu taagan yahay, intii la socotayna meel buu taagan yihiin. Bar waxaa lagu midoobaya iisoo sheeg. Wax Hawiye loo doonayo ma dhibaan ba la midee tari waaye? Bar iisoo sheega. Ma dhibaan waxaan tu uri qoltaa maalintii la furay waan la hadlay. Waxaan tu uri Cali Xirsow iyo muxuu ahaa Haweysow, soo qol ma idin furan? Haa, sanduuq sameeya, dhaqaalo sameeya, aan ma dhibaan lagu heshiisiiyo. Xitaa annatoo Soomaaliya joodnaa tu ridina salaadiintoo dhan qora, salaadiintoo dhan qora, tusoo rida dhe tonton $50 iyo $100 waxaad doonaysaan. War qolta sameeya oo sanduuq inoo sameeya. War xitaa waxaan tu uri toddoba wafdi ah oo 12, 11 wafdi oo madhibaan ta tooban inta jirabayiin ashku soo raaceeno lacagtaa intaynu sanaaduuqda samayno markay waxoodaa noqoto aan bareen beel walba Somaliland.
Wuxuu isug bal ha dhameeyo.
Aan Bareen beel walba Somaliland aan soo mareen, Puntland aan bareen, meel kasta aan bareen. Sida ummadda loo heshiisiiyey aanu heshiisiinna ma dhibaan. Haddaba baanto qolo walba salaadiinteeda iyo odayaasheeda alala shiro, alada saxeexo. Tuwa tala ha u tadeen Puntland ata saxeexeen, yacni Xamar ha u tadeen ata saxeexeen, yacni ilaa qarashkoodii bay sitaaneen. Waa la diiday. War ma dhibaan ma midaysna, wuu tala yaacay. Hawiyena waa lagu socdaa. Hawiye oo nacaynaya oo caydii sucun noocaayana waa lagu socdaa, sacartaa loo tumiyaa. Waxaasu ma jiraan. Anidu ma dhibaan oo la mideeyo mooyaane Hawiye idu maqli maysid. Haddaba fahamtay, Hawiye idu maqli maysid. Codadtaydana daarsiiya. Ilaahay baan idintu dhaarsiye, oo Ilaahay baan idintu dhaarsiye, oo Ilaahay baan idintu dhaarsiye. Hawiye daarsiiya. Haddaba fahamtay, doraad waan u doodiyey. Bishan imika dhammaatay 15-teedii baan u doodiyey. Bishii dhammaatay imika 15-teedii, lix iyo
Yaa Hawiye u dirsaday ninkaa? Yaa Hawiye iigu dood dhahay? Maxamed Rasuulullah, Hawiye goormuu ka register gareysmay? Weligiisba Somaliland maba dhaafin ba. Inuu jaajoos yahay asaa isku caddaynooyo. Xaggana wuxuu ka dhahoyaa Somalilanderaan ahay, waxaan ahay nin Somaliland. Dhankaana wuxuu dhahoyaa Hawiyan u doodaya. Markhaati ma ka tihin inuu jaajuus rufiyaana yahay? Bartaasuu ku caddaystay. Somaliland ay u taalaa, laakiin arrintaas no soo dhawow.
15-teedii, 16-teedii ayaan Burcawda doodayay, 17-teedii warmahayo doonayeen. Waan Isaaq ka celiyey, dib oo dambaysto u doodi.
Wuxuu leeyahay Isaaqaan ka celinaya. Isaaq iyo Hawii goorma isqabsadeenaa la yiri? War waxaan Irir Samaalaa la isla dhahaa. War waa wiil iyo walaalkiis. War Isaaq iyo Hawiye isma haysto, odayow midgaanka oo carab kala. Okay, islaantaada sayti aad qabi jirta ilmaha kuu dhashay oo siigada siilka u yaallo ka qaad haddaad run sheegayso. Midaan kaleete ummadda ijaafaynaysa ee caynaysana ka qaba iyo qabiilaadka haddaad run sheegayso. Laakiin Isaaq iyo Hawiye isma haysto. Isaaq iyo Hawiyena waa walaalo, wayna isu dhintaan. Haddaan kuu sheega, naftay isu bixiyaan, wax ka dhexeeya ma jirto. Adima hadda isku diraa, bal waa aragnaba Isaaq hadduu midgaan u shaqeeyo. Soo dhamaysa warkaaga laakiin.
U doodi maayo. Waan ogaaday markaan u doodaya waxa islaa turaasta ayaa qaybtiina laydin siiyaayo, laba saddex tursi baa laydinku darayaayo, ma dhimaaba isu qaqabsan maaya labada tursiye, qolo walba wax wanaagsan bay helisa. Waan ogaaday inayan ba iyo tatoon ahayn. Na mari mayso annata, na mari mayso, na mari mayso. Sutiraan u hayaa qamaano runta martaad doonaysid ma dhibaan oo la mideeyo mooyaane arday Hawiyeydu maqli maysid. Mar walbana la dibaatu hay macaarataan la socdaa imika saacaddaa marta laga bilaabo ma darata. Marta waxa weeye ma dhibaan midayntiisa ma haya, maxaa Hawiye haya? Waa runtaan isku sheedno, runtaan isku sheedno. Nabaday, nabaday.
Oh, codkan wuxuu ka hilmaamay waa baratatu, waa baratatu uu ka hilmaamay. Salaamu calaykum wada baratatu, waa baratatudii uu ka hilmaamay codkaanayta. I was looking for it. Waxaan sugaya inuu dhaho wacalay, maxaa la dhahaa, salaamu calaykum wa baratatu inuu dhahan ka sugaya koodhe, waa baratatudii uu ka hilmaamay. Waryaa dhegayso, oday carab ka jow. Okay, odagii midgaha ahaayow, dhakada dheeraayow, tuugsiga badnaayow, okay, naaga shukaansiga badnaayow, okay, gabadhii Abgaale aad shukaansatayna reerkeediyaa kuu soo diiday. Waxaa lagu yiri ma dhibaanna ma tihid, Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, Isaaqna ma tihid, meelaan kuu raacna ma naqaano, gabarna ku siisan mayne, na dhaafaa lagu yiri. Luuqyadaad ka oysaa, luuqyadaad ka tuugsataa, gabartaadana Facebook iyo YouTube ay ka tuugsataa. Sow marka reer barya tagayow, ma dhibaan ma tihiine, midgaa tihiin. Okay, ma dhibaan magaca hoga dheelina, nacalada idin dhasha wase. Halkan codo ugu dambeeyaan soo shidayaa. Afkayga mar walboo nacalada aan sheegana waan dharbaaxooyaa adeeryaalkayga iyo maxaan ku dhahaa, maxaan ku dadka saaxiibada ee waaweyn iyo maxaan ku dhahaa abtiyaalahay, aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa inaan maxay ahayd toole caydan waa iga dardaarmaseen wax badan, laakiin Madiina haddaa kusoo korleed naclaa ku dhalay eydi ku dhashay was waa iska caadi noo idinka koraadkan waana dhibeen mogtahay.
Waa la qaybsaday turaastii, way qaybsadeen. Laba midh xitaa inama siin, laba midh oo laba odhan labadiini labadaa tu biirsada, saddex midh laynama siin. Haddamay fahantay? Yacni waxa weeyaan wax allaale wax layna siiyey iyo waxaynu u nahay midna ma jiro. Turaastaasana anigu tada quustay markii odhan waayeen ma dhibaantayo taanaya Maxamed Durdaartaatiin, intaasaa qolo walba helaysaa, qaybtiina qaata ama laba saddexdaa tursi qaato. Yacni waxa weeyaan wuxuu yidhi dawaca waxay tiri isha Cumar taa laalaadaanu taayo anigu waxaa tuma jira bay tiri, wada qaado, wada qaado, intaba wada qaado, isku darsa baa layidhi libaaxii. Waxa weeye labadeena tursi bayna tada darsan lahaayeen baan u maleeya, ay tu soo socdaanba wax tara inoo dooni maayaane. Ta labaad, Daahir Calowsow habeen dhaweyd baa dhidaysay adduunta dhiidaydu tahay lambartiisa haddaan hayana oodaan rudi lahaa, wallaahi leef baan ugu dili lahaa, aan odhan lahaa baastar baa tahay, baastar baa tahay.
Okay, codkani codkii kale waa isleeyahay. Marka aan isku soo gabagabeeyay, marka codad badan ayaa yaala meesha tan kowdhe. Ma rabo inaan wada shido qaarkood, laakiin reer barya tagow, reer yalow yalowow, reer nadiifow, midgaanta la sheegayo waa idinka. Ma dhibaan shaqo kuma laha. Soomaali Maxamed ma dhibaan dhib kuma qabto. Okay, kama faanto. Puntlanday kuraas ku leedahay, Somalilanday kuraas ku leedahay, Jubbalanday ku leedahay, Xamaray ku leedahay. Okay, maxaan ku dhahaa, adiga kuusoo haray, adiga ibnu garac, maxaan ku dhahdaa, garac garac dhalay, asagana garac sii dhalaa tahay. Daahir Calasowna ka dhamow. Daahir Calasow shaqo kuma lihid.
Mana cayn kartid because carabkaad ka go-an tahay. Gabarta adiga aad dhashana dameer u ah, u adeegto, wax walba u samayso. Okay, marka maxaan ku dhahaa, nin gabartaada ee u shaqaysaad rabtaa inaa caysid? Saaxiib, adigaaba wakiil lagaa yahay be. Okay, gabadhaada iyadoo Yurub joogto ayaa la addoonsanayaa. Heerku Hawii taagan yahay fiirno. Markaasaa Isaaq baa u tagaya, waxaa soo tahaya, waxaa soo tahaya Isaaq. Oh, war Isaaqow, Isaaqow, wax ma idiin sheegaa? Ilma adeerayaalow, maxaan ku idhaahdaa, raaligelinsho ka soo bixiya arrintan odagan uu ku hadlay, because midgaan inaadan u shaqaynin anna waan ogahay, idinkana waa ogtihiin. Okay, odagan midgaanka hadalka uu ku hadlay ee luuqyada ka tuugsado, ee magan Allah ee magan rasuulka ku jiro, ee maxaan ku idhahdaa, taaj buu leeyahay nambarkaanayti 7262 waa baratatu kusoo haayo, ee luuqyada ka barya tago, ee intaasay ti naag waatu jeclahay, waatu jeclahay ku jiro, tii uu shilin ka qaadi waayena guskiisa uu ofar gareeya, ee midgaan midgaan dhalay ah iyo naagta uu dhalo ee nacda Facebook iyo YouTube-ka ka haysta. Annaagtus maba haystaba dee waa iska midgaan dee, kii dhalayaaman haystaaba dee. Okay, Isaaqow inuusan idin adeegsanin oo tabartiisa ay yar tahay oo nacla aabiis ku yaaloo jaajuusa uu yahay, oo idinkana idinku dhex jiro, annagana nagu dhex jiro, ee labada dhinac war u kala geeya, ee isku dira Soomaali. Kanoo kale mar hore idin sheegayba, ani beri hore idin sheegay. Soomaali waxaa isku diraan ku iri, maxaan ku iraha, ilmihii aabasiyado ibna garaca iyo midgaan midgaan dhalayoo kanoo kale ah. Laakiin laba kala bix, naclad baa kugu taalay. Ma dhibaan midgaan ma ahe, ma dhibaan dhulka dhiga. Odaygaanoo kale iyo gabadhiisa midgaana, garac garac dhalayna waa joogyaa. Okay, oo ilmihii aabasiyaadoo aabba aan lahayn oo boocda laga qaaday, labadaasaa isku dira Soomaali. Bal Isaaqow, haddaad midgaan u shaqayso, maantaa la kala ogaanaya. Soo caddee warkaaga. Okay, waa kana yiri Isaaq baa u tagayayo. Yaa shalay ku yiri adi Hawiye iigu tag? Waaba laguu soo kireeyeyba, waaba kanba laguu duubay. War ma kugu soo celiyaa? Waa laguu soo kireeyey dadka caanaha kugu shubay, dadka kule anukoo curad eh, oo maxaan ku yidhaahdaa, maxaan ku dhaha, Murusade eh oo Hawiye curadkiisa eh, dadkii shalay ku lahaa ee caano booraha kugu shubaayay kulli waa kireysnaayeen, saaxiib. No, okay, jareer weyn Allaha gaarsiino. Ciyaal Xamar, ciyaal Xamar iyo kan dhibaatay qaban, ciyaal Xamaray rabaan inay siraan. Waa lagu dega, lacagtina waa laga shubtino. Abgaal mid u matalaa loo keenay, mid Murusado u matalaa loo keenay, mid Habargidir u matalaa loo keenay, mid Sheeqaal u matalaa loo keenay, mid Gaaljecel iyo Xawaadle u matalaa loo keenay. Kulli waa loo soo kireeyey, waa loo wada keenay. No, markaasay diya waxaa loo soo qasay hal jiirigaanoo caano boora ah loo soo qasay, markaasaa madax looga shubay. Idinku dhashay was cidaad shalay u dhalatay adaa diida. Yaa waa ciddaad noqonaysid marka cidda ku rabta inay ku qaadato mii sheegi kartaa? Nobody wants you, nobody wants you. So Daar Calasoona ka dhammaa hadda camal garacayna unuka iskale. No beenku mashaahada camal maho, garacayna xitaa waa soo aruursanaynaa. Mugo midgaan jaajuus eh oo aabihiis wase u yimaado, garacaygan ka xigaano, kan i sheeganaan ka xigaa oo aan qaramey 92-gi. Okay, dhalada dhashaa wase candho candho, adigan saqiiradan ka dhamow, saqiiradadaa ka dhamaatay, heshiisaanahay, waa ogtahay. Dhaladii ku dhasha wase war caydaydana waa la diiday. Ya aan isdharbaaxano, adeerayaal, waa idinka caytamima iska kaydaysiin. Warkaan inta fiican ka dhagaysta, intaan kale iska dhaafano. Idinkana xukun xukun yaa xukumi jirteenaa la yiri. Allah waraa kheyr badan idin dhaafay. Odayga midgaanka ahaa halahaasaa kasoo yeeray oo cabaad eh. Garguurtihii la sheegaya waa baxay, odaygii waa ka dhaartay, waa kaasaa, waa ujeediin. Maxaan ku idhaha, halkii garaca ahaayo naasaha dheeraayo Daahir Cali soo ah xitaa waa naga soo caay. Okay, waaba garacayniyo candhadiisaaba dhulka taalay, kaas anuka faa'iido noo laheene intou nooga soo cayna xabad la iska qaadi maan fahmi. Gabartiisiyaana ay lugta ugu xiran eh oo silsilad ku jirto, waa kaas. Adoogeedna waxau noqday ma dhibaan. Iyadana maxay tiri? Garguurto ana may tiri? Maya, waraabow baan ahay, waraabow dhiladi ku dhashay wasdhe. Soo dhawaadanoo, aad baa idin salaamaya. Intaasaa rab inaan idin soo gudbiyo. Fever maxaan ku dhahaa, Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya waa hal, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana maxay ahayd tolo kor ha u kacdo. Okay.
Maxaa ii soo qorteen marka? Qofaa rabaa inaan soo qabto. Hold on a second. Oh my God, yaan soo qabtaa? Cali Cilmi Taraay.
Aad baa ku salaamay.
Soo dhawo walaalkiis, soo dhawo walaal.
Wax yar baan kugu daraya.
Haye.
Horta midgaan kelmadan la yidhaaho horta ma taqaana? Midgaan maaha, waa magacuun.
Yaa midgaan ana caaya oo ka saar.
May, maaha walaal. Horta midaan ku weydiinaya, ajibaa la yidhaha dadka kalena, ajiga ma taqaana?
Aji waxay u yaqaaneen
Meel ay ka marka biyuhu meel inta ka dhamaadaan, midaan ku weydiinaya, la qoto weeyaan oo aji baa la yidhaaha.
Haye.
Marka horta midgaanka kelmadda aad tiraahdo horta cay maaha. Ajiibo la yidhaaha, imika dadka ugu badanna ajiibaa la yidhaaha. Imika saaqaa sheegaysa da ajiibo u yaqaanaan iyaguba, ajigana waa la wada garanaya. In yar baan horta waad xoogaa baad yara xanaaqsanta, waan ku arkay. Odaganaad ka xanaaqsanta, odagana laga xanaaqa maaha.
Waa in looga
Iska soo tuurtuuraan walaal.
Waa in looga xanaaqayn.
May walaa, waxaa jira dad qaarkood kelmadood ka soo tuuraan, dadku way ballaadhan yihiin imanka.
No, walaal, walaal, dhegayso. Waxaan hayaa 700 oo cod uu marna Hawiye ku galaayo, marna Hawiye ku ammaanayo, marna Hawiye uu caynaayo, marna Hawiye uu leeyahay Isaaqan usoo adeejinayayo haddaa la laynayaa. Waxyaalo badan maana soo shidino, waan ka xishooday.
Horta walaa, waxaa jira midaan ku weydiinaya. Iminka Soomaalida waad garanaysaa, haddii ay koonfurba amba waqooyi amba ta shanta Soomaaliyeedba noqoto, waxaa jira dad badan oo magacyo gaara adeegsada, laakiin aan ahayn dadkan. Dadkan in loo naca maaha uun waa ree hebel. Iyagu keliyaad waxay rabaan in la yidhaha waa ree hebel. Imanka Murursada sheegaysa, Murursado keliyaad waxa hal shaksi Murursado kama waajibo.
Okay, marka yaa waay marka qabiilka ani hadda aan sheegay?
Waa qoladan aad sheegaysa imanka aad ka sheekeynaysa.
Ani qole ma sheegin, qof midgaan hoo wasaqaan sheegay, haddana sheeganaya qabiil.
Walaa midgaan Waa ot walaa taa ka daa.
Waay, midgaan waa qofka aanan ballanta lahayn, kalsoonida lahayn, ee wasaqa ah.
Absolutely. Gobol waa run.
Okay, Madhibaanna waa qabiil Soomaali ah oona dhex dego oo aan guursano oo aanan ka faanin oo cilmi leh, aqoon leh, Soomaali rasmi ah.
Waa run.
Okay, marka keebaa adi ka duuleysaa, keebaa u duuday marka?
Waxaan u duulayaa midaan ku weydiinayaaye. Horta anigu horta kelmadaasaabaan diidayba. Horta inkastoon ahaa inuu nin waxaan kasoo jeedaa beesha sheegayso, nin reer Sheekh Saxaaqaan. Weliba Habar Yunis baan oo Garxajis.
Isaaqaa tahay miya? Garxajisaa tahay, okay, hay.
Laakiin waxaa jirta aan ku warramay haddaba, haddaad maqashay Soomaaliya haddaba arrimaha ka jira maanta maaha tar aad ka turjubayso, adiguna waxba yaanan ku qaadan un wax ficila.
No, aniga siyaasadda ma ka hadlaynin, laakiin waxaan ka hadlayay gabar yaroo loo sheegay.
Siyaasad waa Horta middaa ku weydiin, waxayna dilayba soo siyaasi maaha? Waxayna laayayba.
No. Siyaasiga dee cawaankaa dhegaysta, anigu cawaan maahi kowdhe, siyaasina ma dhegaysto, Soomaalina halay ii tahay. Laakiin nin reerkiisii inta ka soo tegay reero kale u yimiday, haddana ka baxay, haddana reerihii uu shalay jiri waa ahay caayay, daleecaynaayo, u dhaaranaayo leh, haddana reero kaleeto ayaan usoo adeegsanaya waaye qofka aan ka hadlaayo.
Walaal, horta middaa ku weydiinaya, waxayna leeyay, horta middaa ku weydiinaya, soo arrinkaasoo kale maaha. Waxayna laayay soo arrinkaas maaha maanta.
Hadda waa inaad ka qabataa midgaan waaye.
Ree hebel baa, ree hebel baa iidaa gadhaada kaaga sheekeynaya, marka dambena wax walaynaya waa iyagu.
Maya, fiiri, midgaan nasabaa jiro, wax u dhexeeya ma jiro. Midgaanka laguu sheegayana waa ninka hadda codkiisa aan kuu soo shiday oo 3 bilood ka hore lahaa waxaan u ololeynayey Hawiye, waxaan u ololeynayay Muqdisho, waxaan kala hadlaayay oon la hadlaayay Somaliland.
Waan maqlaayay.
Waay Somaliland igala hadlaa? Dadka meesha jooga ani waaba walaalahay, xaguu igala hadlaayay? Maxaa colaadoo igala dhexeeya?
Horta middaa ku weydiinaya, horta kelmadaas waa been. Horta middaa ku weydiinaya, Haweeye iyo Isaaq waxa u dhexeeya?
Horta waa walaalo, waa dad walaala ah.
Hadda ma dhagahaaga ma ku maqlaysi inuu lahaa waan kuu soo adeegsanaya?
Maxaa la iga soo adeegsadaa? Iyagana la soo adeegsan
Walaal, codkiisaan soo daayay. Wuxuu leeyahay waxaan u tegayaa Isaaq, salaadiintii Isaaq oo dhan aan soo adeegsanayaa, Hawiye anaan meel saarayuu leeyahay. Codkiisa waan soo shiday, lifekayga qaybta hore soo dhegeysa walaal, okay?
De waan dhegeysanaya. Midaan ku weydiinaya waana horta taas shaqayn mayso. Haddii horta midaan ku weydiinaya anigu haddaan salaadin nahay, sandalada yaray xoogaa waxaa jirta ay siyaasiyiintu wataan way jirtaa, laakiin haddii sandalada caadigaanu nahay, wallay ka tahay inaan horta taas shaqaynayn.
Dee Hawiye Isaaq balaayo maba ka dhexaysaan kule, midgaankana isku diraay aabihii wasaa.
Maxaa la isku kaa diraa managaaba?
Hadda waxaasuu baafinayaa, ayuu magaalada la dhex marayaa. Muwaana inaan la iska qaban xaq u lahayn? Inaan aniga ka hadla muwaana xaq u lahayn?
May walaa, ot aan ku warrama ee arrin yaroo keliya taan makaa dhiiban karaa?
Okay, ku soco walaal, xorriyaddaada waan ku siinaya inaad ku hadashid.
Waxa weeyaan haddaba xaajo kale oo aanad ogeyn baa jira.
Hay.
Waxa weeyaan imanka koonfur hadday noqoto, iminka waad aragtaa wax kasta waa lasu adeegsanayaa. Iminka waxay ka odhanayaan Al-Shabaab baa ku jirta idaa gadhaa kale, laakiin waxaa jirta idinkii baa is afgaran la oo meeshii baaba noqotay. Midaan ku weydiinayaa, inagu maba haysanabe umadtaa jirta.
Hay.
Gacanteennii bay ka baxday, soo moog?
May, fiiri, dhibka annaka noo yaala is maxaan ku dhahaa, separate to this one, okay? Idinka safety aad tihiin, annaga nabadgelyadii la tacaalay.
Waa safetyga maxaan u samaynaa horta? Miyaadna weydiisay safetyga see wax u
Hadda safetygaaga ma ka hadlooyin oo adiga see wax kaa yihiin walaal. Safetygaaga ma ka hadlooyo, waan kaaga mahad celinooyaa because ummad Soomaaliyeed waa waxa aad nabadgelyadaasayta uga shaqayseen, waana kaaga mahad celin, waana waxa keliya oon kugu jecelahayba dee.
Waana kuma jeclin safety samaystid.
Laakiin waxa aan ka hadlayo waxay tahay nin jaajuusa oo idinku dhex jiro annagana war beena noo keeno.
Horta walaa midaan ku weydiinaya inaad safety samaysatid oo waxaan iga dhimanaya Weeyaan horta midaan ku weydiinaya cidda dhimanaysa iyo maalin kasta ciddan geerida laga soo sheegaya iyo cidda qarxaysa iyo idaa gadhaadan soo aniga maaha?
Absolutely. Ha.
Yay tahay?
Hadda cidda nabad maxaan ku dhahaa nabadgelyada haysata Walaal, waa Soomaali, waa dadkaagi, waa dhiiggaagi.
Horta midaan ku weydiinaya cidda ka dhimanaya waayo?
Laakiin dhankan kaleeto markii ay nabadgelyo haysato, de at least dhinacaasan safeka oo waxba ii badbaadaya ii haraayo, marka waa inaan kaaga mahad celiyo.
Goboni, laakiin walaa anigu horta ma jecli. Horta waxaa jira walaal aan ku warram ee waxyaabo dad iska soo qorqoraa jira kowde.
Ay.
Idima necbin wallayga tayblet.
May, nacag ma jiro. Xitaa haddii la kala guuro, haddii la kala guuro, laba baasaboor la kala samaysta, xitaa Jabuutiya isnaci lahayd iyo Soomaaliya isma nacba.
aan idinkaan
Dadka waa walaalo. Xitaa haddii la kala guuraan karo, weligeen saanaan walaalo u ahaanayna. Dhibkiina waa dhibkeenna, dhibkeenna waa dhibkiina.
Soconaya. Midaan ku weydiinaya anigu iminka waan tegi karaa, xaggaanaan tegaya, xagganaan ka cararaya. Shanta Soomaaliyeed calankaasi igu yaallo ay meesha doona ka dhacaya.
Thank you, thank you, brother.
Kowde.
Hay bo.
Shanta calankaa waxaa loo saaray horta in marka ugu horeysa in dadku fahmaan weeyaan. Calankan waa laga yaabaa kan iga taagan aniga Hargeysa iyo kan ka taagan Puntland. Puntland aan odhan maayo, tanu shanta Soomaalida baa odhanaya.
Si fiican walaalkiis, aad iyo aada u mahadsantahay abow. Okay, ana So much, okay.
Ayay wala qaad. Ayay aad baan ku salaamaynaa.
Haya abo macaan, bye bye, macmacaan ku sii. Okay, wiilkaas ra'yigiisuu ka jeestay, dadka usoo qorayo wuu sakhraansan yahay, please ha caayina. Okay, walaalkiin Soomaaliyeed waaye. Okay, qof walbeeto ra'yigiisa way uu isaga yaqaano uu usoo jeesadaa, laakiin waxa isla diidanahay ma laha at the end. Laakiin waxaan diidanahay waxay tahay jaajuuska iyo isku diraalaha iyo odaganoo kaleeto midgaanka ee carabkala ee raba inuu marba qabiil ahaado, marba shaar gashto. 5 daqiiqa waa Shabaab, 5 daqiiqa waa reer hebel, 5 daqiiqa waa reer hebel oo kale, 5 daqiiqa waa reer hebel oo kaleeto. Waa isagan waxa Soomaali kala geeyey, waa isagan oo kaleeto waxa Soomaali isku diro, waa isagan oo kaleeto waxa Soomaali, maxaan ku irahdaa, warka u kala qaada ee kala fogeeya, waa odagan carab kala. Okay, aad iyo aadan kulligan idin salaamaya. Isoo dalbado meesha ku jiro. Okay, hold on a second. Sharmaka isoo dalbaday, isoo dalboog, soo qabanaa, waana kasii baxaya, waan daalaye. I am so tired.
Okay, haddaa rabtid inaad soo dalbatid kaamarada oon kusoo qabto, do that. I really don't mind. Waa kusoo qabanaa, saaxiib. No, ayaana lay dhahaa nac ma qaato ani. Okay, runta igu imo iyo xaqiiqo. Wakaas odayga carab kala ah ee yalow yalow dhalay. Okay, hold on a second. Message ii soo dhacay, waa inaan dhegeystaa messagekaanayt. Qaramaha Midoobay aa soo wacta. Qaramada Midoobay messageka soo dhacayaa soo dhacay. Kow dhaha, bal u kaadiya, bal ii kaadiya. War heedhe, qaban maysid deniyo. I don't know who you are. Hold on a second. Maxaa la dhahaa? Sharmaka Nuuriya. Maadan qaban deniyo, hawada nooga baxa. Okay, qofka soo dalbada. Hold on a second. And you typing too long. Just make it quick so I can read it quickly and correct it. Okay, whatever is missing out. And guys, waa idin wada salaamayaa. Codad badan oo aan qariyayaa jirto, codad kaleeto weli maxay ahayd oo aanan soo saarinaa jirto, kuwo badan oo aanan dhegaysaninaa jirto. Maxaa dhahday Naciima Brinka shalay Hawiye uu kicinayay? Maxaa dhahday Naciima Brinka shalay Hawiye uu u kicinayay oo lahaa Isaaq i gumaysta, maantana Isaaq uu soo kicinayaa oo leeyahay Hawiya u soo kicinayaa, uu leeyahay Hawiye u soo adeegsanaya. Absolutely so much. Maxaa la dhahaa? Arwa Saalax. Absolutely, that is the very, very true. Shalay toole markii la caynayay gabadhii yarayd ee Najmo yar ee Naciimo ay dhashay, Naciimo Brinka ay dhashay, markii la caynayay waxaa lalahaa Isaaqa ay gumaysto, Habar Jecel baa yeeshay. Maantana maxaa la dhahoyaa? Isaaq baan idiin soo kicinayaa. Haa, Hawiye waan ka baxay, tabtiisa anaa tusinaayo, Isaaq baa ii yeelaya. Fuck that shit, no. Isaaq iyo Hawiyo waa the same shit. Haddaan kuu sheega, Isaaq aragta, Hawiye waa aragta, Hawiye aragta, Isaaq waa aragta, wax ay kala yihiin iska yar. No, oday yalow yalow. Okay, adiga iyo gabataada oo haan iyo haruubkeeda ma aragta, oo uuska buuran, naasaha dheer, lo madaxa diiran, oo cediyaha madow, oo gacmaheeda umalaynaysa calaacalaheeda qoora madow, qoora dameer. Saaxiib, labadiinaa midgaan ah ma dhibaano, waa kaa tashtay, maba ku rababa tookadan, waxbaa isku nabnabin. Maxaa dhahday? E keewaay kaas abaaye, keewaay kaas macaanto? Dib iigu soo celi kan, dib iigu soo celi kaas ee ka ugu dambeeya ka soo dhig, dib iigu soo celi. Markaas waan shidayaa inta aanan ka bixin. Thank you, love you so much. War cod kalaa soo dhacay oo iigu jira, kuwa badan aan dhegaysaninaan ku dhahay. Waa 700 oo codad oo maxaan ku irahdaa, midba midka kale madax uu ka weyn yahay. Miduu leeyahaa jirto: war Hawiyow kaca, war Isaaqu waa sidan, waa sidan, waa sidan. Markaasuu Hawiye wuxuu yidhi: dhegayso, waan kugu soo darna reerkan, waa idinka dhumayaa tiri, laakiin ma ahayn inaad Isaaq cayso. Okay, Isaaq inaad caysa ma ahayn sababta gorgaarta lagaaga dhigay. Markaasaa markii uu ku dayay, uu ku dayay, uu ku dayay, uu ku dayay, waxaa la yidhi: saaxiib, haddii ay tahay inaad Hawiye soo gasho micnaheeda inaad Isaaq cayso, iska baxaa la yidhi. Marka Hawiye markuu soo buriyey, okay, uu haddeertaan Isaaqi rabaa inuu soo shitaaro. Hadda dhilaa ku dhashay dee, yaa isku dire? Hawiyaa kaa diidayba inaad Isaaq ku dirto. Okay, because dirisnimo ma lihid, dadnimo ma lihid, deegaan ma lihid, cawaan baa tahay. Dadkii aad dhex deganayd ayaa rabtaa inaad ku dirto walaalahood. Yaa weligaa kuu dagaalami jira? Yaa addoonsan jirta adig? Okay, yaa addoonsan jirta? Ii sheegbo. Shalmee daraadaa nagu soo dhex roortay, walax garguurinaa magacoodaad soo qaadatay, karoonoo kalaad noogu timiday, ilaa karoonaha adduunka dhan uu ku cusbaay, saas camalaad noogu soo dhex haaday, waana soo dhex yaacday, waana dhaaftay. Isaaq nagu diri maysa. Isaaq iyo Hawiye waa walaalo. Haddan ku leeyahay, Nagu diri mayso, mana ku dirmayno. Waxa lagu soo buriyene oo galaasyadii caanaha iyo waxaas lagaaga daadiyene waa intaasay ahayd. Okay, waxa lagu soo ijaara shalay oo caana booraha iyo waxaas kugu shubaayey oo meesha kaaga allaasayene, hal xabo Hawiye kuma jirno, dad lagu soo kareeyay ahayd. Ma fahamti? Fahamtu? Okay, dhegeyso marka codkaan. Codkaan dhegeyso markii aan ku kala baxna markaasay tahay. Waa the last voice, okay, oo ku jira, laakiin codkan waa lasoo xulay. Thank you, Cadde Qurxay, love you so much. Mwah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hargeysaan joogaa adeer, Hargeysa, Hargeysaan allah, Hargeysaan joogaa. Taashna taash way leedahay, taash way leedahay. Xadaaradda taash way jirtaa, way leedahay, taash way taallaa. Khayr badan baan tuurjeeyaa, khayr badan, khayr badan baan adeer tuurjeeyaa. Adeer, waxaad samaynaysaa kariimtaa u dambeeyaan kuu soo dhigay dawadaa, dawadaa.
Waxa uu tuugsana waa qolalkii dee uu ka tuugsanaya. Maxamed rasuulullah. War heed, war inkaaray qabtaa qofka anid. War kuwa tuugsiga ma rabin inaan shiday, see wax u jiraana la yidhi. Bal halkaa xaba tuugsigaa dhegaysta, waa siduu qolalka uga tuugsaday, dhegaysta. Wallaahi bilah waan ka xishooday because qof nasabaan ahay, okay, qof waxaan ahay damiir leh, okay. Qofka markuu dullaysan yahay, uu wasakh yahay, uu bahdilan yahay, inaan levelkiisa istaaga aadan u nacabahay. Laakiin codkan waxaa la yidhi hawaan bashid, so waan shidaaya. Bal dhegaysta siduu qolalka uga tuugsado abi wasahan qurunka ah, iyo iyada say u tuugsatana waa lasoo diri doonaa. Bal dhegaysta eedana say u tuugsato iyo asaga suu u tuugsado. Bal asaga suu u tuugsado dhegaysta.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Hargeysaan joogaa adeer, Hargeysa, Hargeysaan allah, Hargeysaan joogaa. Taashna taash way leedahay, taash way leedahay. Xadaaradda taash way jirtaa, way leedahay, taash way taallaa. Khayr badan baan tuurjeeyaa, khayr badan, khayr badan baan adeer tuurjeeyaa. Adeer, waxaad samaynaysaa kariimtaa u dambeeyaan kuu soo dhigay dawadaa, hadday tahay xiiq iyo hadday tahay deerdaysanti baan u maleeyaa, xiiq hadday tahay iyo hadday tahay maxay baan u maleeyaa, xiiq hadday tahay iyo hadday tahay maxay ahayd, keliyaha dhadaxa ku jira, beerarka, samabada, madheeraha, wax oo dhan, maxay xiiqda, wax kasta, dhiitarta, macaada, wax kasta way daweysaa. Dawadaa isku dar, aruurtana sii, adiguna cun subaxii malqacad, habeentiina malqacad cun. Macnaa taroonahay ta dawo tahay, dawadaa isku darso.
Faaduma rasuul, waa sixirka qolalka uu ku qaybiyey iyo tuugsiga. War bal sug aan dhamaystire.
Waan odahay adeerta inaynu aan adeertuuhay oo aan aynu isxidno, dad bay isku xidhno, waan odahay.
Markii shukaansigan aan noo shidayso, kaas waa kii tuugsiga iyo sixirka oo qolalka laga baafiyo. Okay, nacalaa midgaankaa tahay ku yaal. Kaasuu ku leeyahay alla ma ii soo gelin kii shukaansiga, kii shukaansiga waa ii soo geli la'ye. Fucking hell, waan soo dayn, waan soo bixinayaa, waan soo shidayaa kowdhe, waan isla soo go'aansanaynaa aniga, because wax walba, maxaa la dhahaa, wax walba inaan soo daaya ma jecli. Aadaan u ilaaliyaa, maxaan ku idhahdaa, xuquuqda oo bini aadanka. Xitaa hadduu qofka qaldan yahay, ma jecli inaan ka daba geegeeyo, inaan, maxaan ku idhahdaa, lafa xagta ma jecli, inaan maxaa ahayd damiirkayga ma isiinaayo. Laakiin ilaa iyo xad qofka inaan runtiisa soo bixiyo waan jeclahay, laakiin ilaa iyo diib ma jecli. Okay, qofka inaan maqaarkiisa usii dhaafo, lafihiisa sii gaara ma jecli. Okay, because waxa i tusinaya waxa waaye nasabnimada iyo damiirkaygaan isiinaynin. Okay, marka saasuu waxa usoo diraa odaygan, maxaan ku dhaha, waxyaala sixirahoo la cuno, waxyaala shaqooyin badan oo qolalka qabtaa. Naaguu dhahaa waa idin jeclahay, intaas uu shukaansadaa, wuu u ooyaa, wuxuu dhahaa saad baan leeyahay, telefoonkayga saad buu leeyahay. Waxa laga fahmaa iska jar, iska yar, laakiin carabkuu la'yahay dee. Okay, Inkaarti Nabi Maxamed waxba lagama fahmo. Marka waa barakaatudiisa sasaga jiro, waa barakatu, waa barakatu, waa barakatu. Aniga I was looking for barakatu, ma fahmay? I like the barakatu inaan dhegeysto. But anyway, so far intaasaytiin hadda idinka dhahayaa, but it will come back to the same shit, okay? Hadda waa arkaysaan Garguurtihii inuu isagii ka baxay, gabadhiisi January ay kasii baxday, habartii maxaan ku dhaha cucuraha weynayd. Reerku inay midgaan yihiin, aysan Madhibaan ahayn, haddana Madhibaanka ay ku noqdeen. War yaa Ilaahay yaqaanoo ka qabsada ummadda, okay? Laakiin hal xaba ogaada, Hawiye iyo Isaaq iskuma dirmaano, meel walba kala tag, iskuma dirmaayaan. Bal Isaaqoo idinkana jaajuuskaas idinku dhex jiro iska qabta, okay? 5ta daqiiqana Hawiyaha ah, 5 daqiiqana reer Puntlandka ah, 5 daqiiqana maxaan ku dhahaa Madhibaanka ah, 5 daqiiqana maxaan ku dhahaa Habar Jeclada ah, okay? Cod kaloo xitaa waxaa haaya uu leeyahay anuu Habar Jeclo baanahayo, reer Yuusuf baanahayo, ayagaan ku qaaraanahayo kulli. De ani si fiican aan u dhahaa, laakiin isaga carabkuu la'yahay, okay? Uu ku sheeganayo qabiilkaasaytiyan haayaa, okay? Hawiyuu daraad sheegan 3 bilood ka hor le, waxweyn maba aheenba, uu ku ammaanayo, uu leeyahay waxaan ka daafacay Somaliland. Since when a Somaliland Soomaaliya ka daaficaysa? Since when a Hawiye Isaaq kala daaficaysa? Adi maba is haystaan be, yaa ku yiri waa is haystaan? Daahir Calisowna ka dhammaano waxaan dhihi lahay dhilaa ku dhashay maan ku dhaha wareed. Idinkana kuwaan adeerada oo meeshaan dhegaysto naga dhaafano, idinkan afka nooga joogsaniyo. Odagaan dhilaa dhashay waa ogtihiin, dhila Amxaaraa dhashay, ibnu garac waaye. Muxuu yidhi? Khayriya meeshaan garac ku noqda ha soo sheegto. Adigu aabbahaa sheegba, deena iska qaad, okay? Deena iska qaad. Dhiladii ku dhasho wase adiga iyo gabartaada iyo naagtaada iyo waxaad wasaysidoo dhan waa wada garac. Naagtaada eedda laxmi ah gabar.